Sharaftii intaan iskugu timid iyo gabdhihii doorka muhiimkaa qaatay oo shahaadadii loo baahnay qaatay. Aniga yani gadaal kasoo gaaraan ahay, laakiin waxaan rabaa usoo istaagay inaan ugu mahad celiyo Axmed Abshir Geedi, macalin Farxiya iyo macalimiin badan oo maqan. Dhammaantood hawsha ay qabteen hawl sahlan ma ahan. Yacni annaga waxaa laga yaabaa meelo kale inaan fiirinayno, maxaa qarankeena u burburaan dhahaynaa, laakiin waxaa asal u ah yacni inay wax walba hagaagaan inuu qoysku hagaago. Qoysku inuu hagaagana waxaa asal u ah in cilmigii loo baahnaa la qaato. Aaday muhiim u tahay. Intaan ka warqabo, geyga Soomaalida way yar tahay macad lagu barto oo tababar la siiyo before intan uu qofku guursan ka hor. Hal macadaa jira ogaanteyda oo Somaliland, Hargeysa ku yaala, laakiin geygan koonfurta ma jiro macad saas ah. Waana wax muhiim ah oo loo baahan yahay oo muhiim ay tahay qof kastoo ibni aadama inuu soo qaato. Qoysku waa muhiim, waana lafdhabarka nolosha. Markii la fiiriyo in nolosha guud ahaan ay hagaagto, ilaa qaran ama guud ahaan qoomiyadda aan ku hagaagno, waxaa asal ah inuu qoysku hagaago. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Axmed Abshir Geedi oo ah qofka aan aada uga warqabo ogaanteyda, iyo macalimiinta iyo guud ahaan maamulka Guryasamo. Aadana u mahadsan yihiin. Waxaa maanta laga bilaaban anaa kamida dadka u baahan oo second stageka ah ee qaadan doona shahaadadaas. Marka waan ku dhiirigelinaa. Shukran, Axmed.
Dhalinyarada guulaysatay ee runtii fursadda muhiimka ka faa'iidaystay gurigi gabagabo, waxaan rajaynayaa codsigii aadin reebayna inaad maanka ku haysaa. Waa inoo jimcaha ee galabta intii fursad u hesha. Waxaan kusoo dhaweynayaa aayadaha Qur-aanka ee gabagabadii walaalkay Cali Maxamed Mursal oo inoo soo xiri doona. Aad baa mahadsantiin, maalin wanaagsan, qayb iyo barako insha Allah. Cali.
Insha Allah wax yar aayadaha Qur-aanka aan dhegaysana intaan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة، واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. صدق الله.
وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Aad u mahadsan walaalkay. Waxaan codsanayaa gabdhaha qalin jabiyey inay haraan, bahda kale, asxaabta kale waa fasaxan yihiin. Aad baa umahadsantiin. Gabdhaha shahaadada qaatay waa inay haraan. Qoyska waxaan idinkula dardaarmayaa insha Allah inaad wax badan sii daraasaysaan oo aad wax badan kasii barataan fursadaha la xiriira arrimaha qoyska. Ilaa idinkiina waxaan idinka codsanayaa inaad la socotaan tilmaamaha page-ka oo inta badan tababarada iyo daraasadaha la bixinayo lagu soo xusi doono insha Allah. Fariinta ugu dambeeya soo laabta.
Tahay, waxaan isla soo gaarnay gunti iyo gebagabadii. Intaanan aayadaha Qur-aanka iyo dardaaran kusoo xirin, waxaan u yeerayaa Maama Seyne Maxamed Yuusuf oo u hambaliya doonta ardayda, insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaan marti sharafta.
Wax yar yaa waalidaa jooga, aan dhegeysano, waa kala tegaynaa insha Allah. Caadi maa gacanta ku dhig.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum dhammaan. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda, macallimiinta, maamulayaasha dhammaan. Sorry, waa igu cusubtahay inaan soo hor istaago, laakiin inaan ardaydan iyo dhalinyarada dhammaan aan farxadda la qabsa ay soo istaajisay. Waxaa kamid ahay ilmahan maanta qalin jabinayo, waalidi ilmaha gabar kamid hooyadeed ahay. Ugu horeyn waxaan bogaadinaa dhammaan dhalinyaradan maanta qaadatay shahaadada Guryasamo iyo maanta inay gagleelaan rabaan qoys wanaagsan. Sidoo kale hadda gabdho keliya qalin jabiya, sanadka dambe inay wiilashan ay soo qalin jabiyaan. Haddaan ila kaftamo, ani gabadheeda shaadeeda wataa, wiilan shaadada xitaa ma sii rabo. Marka sanadkii dambe sharxad fiican la soo galo. Waxyaaba koowaad ee jayn oo kale taa idinka xisaabinayna inaad shahaado wadatiin. Marka inaan shahaado wadanin gabar ba nagu laha. Waa dafcadii ugu horeysay, alxamdulilah, yani maanta magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan aan dhihi karaa ee ka qalin jabisay gabdho maanta yaryar aan weli weynaanin, 20 gaarin, yacni dadaal u galay inay guri wanaagsan samaystaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, mar labaad hambalyo, inta dhimaa kusoo dayato. Ugu horeyn hambalyada waxaa leeyahay gabadheeda, mar curad gabdhahayga curadooda tan ugu weyn, mar saaxiibteyda, mar waxaan dhihi karaa hooyada labaad ee guriga dhammaantiina labada midaa tihiin, maadaama anigu waalidka joogaya. Sorry, dhammaantiin lamidaa tihiin, laakiin waxaan ku hambalyada koowaad siiyey gabadheeda. So waxaan dhammaantiin leeyahay waa ka cudur daarana, ma aqaan hadal inaan ka hadlo social media. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, yani bogaadina idin wada siinaa inaan sanadka dambe gabdhahi wiil isku dara aan kasoo qayb galno. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, Maamseyba aad u mahadsan tahay. Insha Allah dardaarankeeda iyo fariinta ay rabtana si gaara waxaan rajeynaya ragga inay kasoo bixi doonaan. Waxaa intaa kusoo gabagabeynaynaa xafladii aan ugu talagalnay inaan shahaadada ay mutaysteen ku guddoonsiino dhalinyaradii usoo jihaaday, usoo dhabar adeegtay inay muddada 6da bilo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ikhyaarta sharafta leh, marti sharafta qaybahooda kala gedisan, ardayda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaysa barnaamijka ay noo soo abaabuleen walaalaha Guryasamo, wiilasha iyo gabdhaha, marti sharafta ay ugu horeeyaan walaalaheen Maka Almukarama, muasasada anoo la kaftamaya, iyaga wayna hilmaameen, laakiin annaga ugu horeysiinayna. Way mahadsan, maasha Allah. Saaxiibadan Guryasamo oo aan isleeyahay ma aha barnaamijka ugu horreeyay aan la qabano. Waxaan filayaa toddobaadkii hore barnaamijkii walaalkeen Axmed Khayr inaan qayb ka ahayn oo aan la qabanay. Waxa inaga dhexeeya waa partnership, saaxiibo aada isugu dhow. Barnaamijyada kale ee soo socdana waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala sida aad uga barateen hadiyadaha qaaliga aan ku bixinay, taabagelinta, agaasinka barnaamijka iyo hadiyadaha lagu bixinayo intaba, sidaad horeba nooga barateen inaan ugu bixin doono. Sharaf weyn ayay noo tahay xaqiiqdii. Shirkaddeena waxay u taagan tahay maaragtay inay ajiibto baahiyaha dadka gaarka ah. Waxaan filayaa dhowr toddobaad ka hor barnaamijkii indhoolayaasha inaan aniga iyo saaxiibkay Geediba aan qayb ka ahayn dadka agaasimaya ama u dhaqdhaqaaqaya barnaamijka. Kadibna barnaamijyadii Guryasama ayaa inoo xigay oo kii hore iyo kan maanta iyo kuwa inoo soo socdo insha Allah idiin qarinayno, aada u xiise yeelan doono insha Allahu tacaala, idinkuna aada la wada dhici doontaan. Xaqiiqdii, maadaama laga hadlaayo badbaadinta qoysaska iyo horumarinta qoyska, waxaan isleeyahay cilmiga sociologyga loo yaqaano waxa ugu muhiimsan uu ka hadlayo waa qoyska. Qoyska waxaa udub dhexaad u ah ama asaas u ah qofka caadiga ee keliga ah. Sidaad ka warqabtaan, dunida markii la abuuray waxaa asaas u ahaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam.
Isaga ayaa la abuuray, feertiisa ayaa waxaa laga beeray Umana Xawaa. Markaas ayay bilaabatay mafhuumka lamaanaha: qof, qoys, qolo, qaran, quruumo. Qaabkaas ay u soconaysaa markaan fiirino social structure-ka, qaab dhismeedka bulshada ay u dhisan tahay. Xaqiiqda inaga lafteena dhinaca ganacsiga haddaan ku jirno maaha, dhinaca academican inaan qayb ka ahayn. Dhowr jaamacadood ayaan wax ka dhigaa barnaamijka arrimaha bulshada ku qotoma ama sociology-ga. Barnaamijkana waxaan u arkaa barnaamijyada ugu muhiimsan ee aan dhiirigelin karno, islamarkaana aan qayb ka noqon karno. Markaan eegno arrimaha qoyska, horumarinta qoyska iyo badbaadintiisa intaba, saddex marxaladood ayaan isleeyahay way ugu habboon tahay in loo dhigo. Marxaladda ugu horeyso ay ka dhawaajisay walaashin Farxiya, isdoondoonka, marxaladda lagu guda jiro. Marxaladda waxa ugu muhiimsan maaha inaan ku dhammaysano caatifadii adigaa qurux badan oo dhalaa tahayo, maaragtay sidaasaa tahay, waxa sida inta badan daayarta ay ku dhamaystaan maaha. Waa marxaladda ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inaad fahanto darafka kale aad nolosha la wadaagayso. Waa muhiim. Cilmiga psychologyga ayaa waxaa lagu diraaseeyaa fahamka dhaqanka bini aadamka, human behaviorka inaad fahamto ayaa lagu diraaseeyaa. Maxay kula tahay qof 50 sano hadda kadib nolosha aad la wadaagayso kula sii joogi doona? Waa haddii aad wada dhamaysataan. Waa muhiim qofka inaad fahamto 100%. Darajada la fahmaya intay la eg tahay, taa ayaa muhiima iyada lafteeda in la caddeeyo. Ragga waxaa waajib ku ah gabadha 100% inuu fahmo, laakiin gabadha waajib kuma ah ninka 100% inay fahamto. Waxaa laga yaabaa gabdhaha ereygaa markay maqlaan inay gaduud sameeyaan: "Aye, see camal raggaad u janjeersata miya?" Maya, ninka ragga isaga ayay mas-uuliyad ka saaran tahay gabadha iyo maaragtay maamulitaankeyga iyo baahiyaasheeda inuu ajiibo. Gabadha markay gurigaaga timaado, sida caruurta yaryar loo aboobiyo, loo soo barbaariyo ayaa barbaarin loogu samaynayaa. Waxaa ugu horeeya intaad hasaabaha ku jirtaan, ballantoo kale, xilliga aad ballantaan inaadan been u sheegin, inaad mar walba aad ku dadaasho waxa aad tahay waxaan ahayn inaan iska dhigin. Tusaale ahaan, marxaladda loo yaqaano noblesm circle-ka, dadka qaarkii wuxuu ku leeyahay: "Intaasaa igu jirto accountka, waxaas baan ahay, cirkaan kasoo dhacay, waxaasaan kuu qabanaya, aroos aan khayrkaa loo sameynaa kuu sameynaya." Markii nolosha dhabta la yimaadana, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Been baa lagu soo xergeliyaa Soomaaliya maamaa sidaan dhihi jirnay, hablaha runna waa lagu dhaqaa. Taa sax maaha, leanno markaad soo xerogeliso, next stageka ayaad ka arki doontaa dhibta ay leedahay. Okay, ninka ragga waxaa muhiima inuu 100% fahmo. Marxaladda ugu horeysa ee la ababiyo ama ay isfahantaan carbinta nolosha lamaanayaasha waa marxaladda lagu guda jiro shahrul casalka waxa loo yaqaan ama bisha malabka. 7-daa cisho lama rabo macmacaanka keliya in lagu dhamaysto. Waxaa muhiima in laysu saraaxeeyo. Markii banaanka la kala joogo wax walbaa la sheegi jiray, laakiin hadda diris baa leeyahay, hal qolaa la wada joogaa, nolosha dhabtaa in si saxa looga wada hadlo. Soomaalida waxa ugu badan ay ku liitaan waxaa ka mid ah communicationka. Good communication ma sameeyaan marka la wada joogo. Toddobaadka ugu horeeya waxaa laga yaabaa in muddo maadaama lakala maqnaa laysu caabuunyo, laysu xiisi qabo, in si kale ay nooga baxdo. Laa, waxaa muhiim ah in si saxa loo wada hadlo. Maxaad jeceshahay? Maxaad dhibsanaysaa? Dabeecadaha rasmiga qofka inaa aqriso waxa habdhaqankiisa ka muuqda. Marka toddobaadka waa toddobaadka loo yaqaano toddobaadka dhisidda ama alkumidda qoyska dhabta ah. Toddobaadka marka in si fiican looga faa'iidaysto, laysu musaaraxeeyo, udubada ugu muhiimsan ee qoyska ku taagnaanayo maaragtay in la caddeeyo. Waxaa muhiima in la caddeeyo maxay tahay qiyamka kulminaya qoyska. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa ninka odaga inuu gacan adag yahay, gabadhan ay tahay gabar gacan furan. Labadaa qof qiyamka kulminaya muxuu yahay? Gabadha ma waxay ninka ka qaadin inay toos wada bixisa miya? Sidaa looma baahno. Ninka odaga maadaama uu gacan adag yahay, waxaa loo baahan yahay wax walba fil wasat in laysugu yimaado. Haddii ninku gacan furan yahay, gabadha ay bahasha xajinaysana, waxaa loo baahan yahay iyana in laga heshiiyo. Tusaale ahaan, thaqaafada furfurnaanta, waxaa laga yaabaa gabadha in 100% aysan furfurnayn, ninkuna uu furfuran yahay. Waajib maaha dabeecadiisa 100% inay qaadato, laakiin markay isu yimaadaan meel dhex in laysugu yimaado, barkulameed inuu jiro laga wada ambaqaadi karo, iyadana dabeecaddeeda 100% aysan ka tanaasulin, isagana 100% uusan ka tanaasulin. Marxaladdaa markii lasoo gudagalo, waxaa muhiim ah isa saamixidda. Qofka qalad walba uu sameeya, haddaad u qabato, culaysay noqonaysaa. Waxaa la isweydiiyey, falsafad ayaa jirto dhahaysa: waa maxay deeqsinimo? Deeqsinimada dhabta ah waa qofka inuu ka tanaasulo qaladaadka dadka kale ay ku sameeyaan. Ma aha inuu lacag siiyo intaasoo kun account oo ugu shubo. La, deeqsinimada dhabta waa inaad ka tallaawdo qaladaadka qayrkaa ka dhaca. Waxaa ugu sukeeya qofka lamaanka kula ah ee aad nolosha wadaagteen, qaladaadkiisa inaad iska hilmaanto, ama raba aadan xasuusin oo aad ka tanaasusho. Waaya, waxaa iyana udubdhuxaad u ah isu tanaasulidda. Qaladkii uu dhacay waa la wada hadlay, sida gabadha inooga dhawaajisay, halkii lagu wada hadlaayay ayaa la isugu yimid, miiskii wada hadalka. Marka la wada hadlo, tanaasulkuna waa muhiim inaad tanaasusho. Weliba ninka waxaa waajibku ah in badan inuu tanaasulo, gabadha baro in maaragtay iyada ay udubdhaxaad u tahay.
Waxyaabaha muhiimka, yani gabadha in la amaano kale. Ninka waxaa laga yaaba banaanka markii la joogo inuu aad u amaano, u dhaho aad baad u fiican tahay, sidaasaa tahay, adoo kale khayrkaa lama abuurin. Yani maaragtay, abwaankeena weyn Maxamed Ibraahim Warsame Walanwal Hadraawi ayaa wuxuu ku lahaa gabaygu uu kaga hadlayay hablaha, yani habla geela maaragtay sidaa yeeli kara, habla dagaalka geli kara. Marka waxaa laga yaaba inta banaanka la kala joogo inuu aad u amaano, lakin marka guriga la isugu yimaado ammaanta uu iska hilmaamo. Taa sax maa, waa marxaladii ugu muhiimsanayd. Markaad banaanka ka timaaday, albaab ka soo gasho, lamaantaydii sidaasaad u qurux badan, markaas waa inay dareentaa ammaantii dhabtayd haddaa loo baahan yahay marka during marriageka lagu guda jiro. Marka hore ha amaanin oo marka dambe ha ka tegin. Hablaha wixii aad bartaana haddaad marka tagto, khilaafka halkaasuu ka bilaabanaya. Ana ma qabo sida loo dhigay hinaasaha iyo ninka odagoo waxyaabihii lagu heshiiye ka baxay, social contract yaa jiro, yani lagu heshiiye ka tegay iyo taa ma qabo. Laakiin waxaad bartay adiga aad ku carbisay. Tusaale ahaan, nin oday oo aan saaxiibo nahay ayaa markuu ugu horeysa xaaskiisa aad u jeclaa, yani intuusan la soo aqalgelin iyo markuu la soo aqalgalay intaba, accountkii wuxuu siiyey maaragtay lacagta meesha ugu jirtay inta ay tahay, bil walba inta kusoo dhacaysa, passwordkii internetka, Gmailka kulli way haysaa, Facebook sidoo kale, wixii oo dhan gacanta u geliyay. Muddo kadib marka isla xisaabtan ay yimid. Marka waxaa la haye, maxaa fariintan soo dhacay? Ha, shalay telefoonkaaga aad u mashquul ahaa, waa arkay xalay messagekaasaa soo dhacay. Waay, isla xisaabtan ay yimid. Marka wuxuu dhaha, walaale, ani kuma siinin intaasoo kalsooni anaa ila xisaabtanto inaa igu mashquusho kuma siinin, laakiin inaa waxaan rabay in aan baqaadna aan dareento inaa sidaa ahay. Mararka qaar marka gabadha waxa aad barto ugama tanaasuli karto. Tusaale ahaan, waxaa loo baahan yahay ninka 100% gabadha inaan akhrino. Markaan leeyahay mushaarkaaga hadduu $1000 yahay, gabadha kuna qaata adhihin ha u sheegi inta baahideeda la eg tahay, si inta kalena accountkay ku jiraan, wixii loo baahan yahay ka wada hadla, liannu baagaada loo baahan yahay, ubad ayaa imaan doona, kugu soo biiri doona. Lianno intii aad qaadinaysa haddii la wada isticmaalo, maxaa haray? Beri ubadaa imaanaya, waxyaabo badaa soo biiri kara. Mideeda kale, ragga qaarkii markay gabadha doondoonayaan qoyskeeda ayay wanaajiyaan, waa iska gadaan, aad iyo aad si fiican ay isaga iibinayaan. Laakiin markii nolosha la gudagalo, waxaa laga yaaba qoyska inuu iska hilmaamo. Hadday tiraahdo, niyow, qoyskii aan soo booqan, maya, waa mashquulsanaya, shaqada ay ugu fara badan, next week nooga dhiga xoogaa. Marka shalay waxaa samayn jirta maanta ha ka tegin. Accountka haddaa shalay furtay, maanta ha ka tanaasulin. Waxyaabaha lagu in badan aan saaxiibada ragga inaa weeraraan jecelahay. Gabdhahana sidoo kale, hal arrin oo aad u saluugaa jiro, hinaasaha aan loo aabiyeelin aadaan u dhaliilaya xaqiiqdii, aan macnaha badan ku fadhinin, maadaama kalsooni ay jirto, labada qof ay wada hadleen, iskasbadeen, gurigiina la wada joogo. Waxaa lahay qofka hadduu yani neef soo xado meeshuu ama gurbaankii la xado meesha lagu yeeri lahaa loo baahan yahay. Ninka odaga hadduu kaana dhuunta, biri banaanku imaanaya, jaanis. Laakiin marka ugu horeysa haddaa ku mashquulsho, aad kalarka ku dhigto, waa wax macnaha oo ka dhalanayo oo sidaa ila soo muuqdo ma jiro. Marka marxaladda ugu horeysana waxaa muhiima communicationka in aada loo wanaajiyo. Gabar aan macallin u ahay jaamacadda ayaa tajrubo guur ayay gashay, muddo 3 bilood gudahood guurku uu ka burburay. Marka kolley dad fara badan oo ay maaragtay ray ku biirinaysa ayaan qayb ka ahaa. Markaan isweydiinay gurigeeda wuxuu u burburay, waxay dhahday ninka odaga markuu shaqada ka yimaado laptopka, Facebooka, Twitterka intaasuu ku mashquula, anigaba dhalaan ahay, ima qiimeeyo, wax macnaa uguma fadhiyey. Marka waxaan ku yidhi, ninka odagaa intaa markaad guursanaysa ka hor siduu ahaa? Waxay dhahday wuu i xiirin jiray, si fiican u sheekaysan jirnaa, uu kusoo xirgelinayay. Laakiin markaas adi gurigiisa qaabku ku ah moogtahay waa maya. Laftaada inaad qof realizing noqoto oo waaqica waa muhiim. Qofkan waa bini aadan, waa shaqaale, howlo badan ayaa ku xiran, wuu mashquuli karaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay adiga xaqa aad leedahay ma ku siinayaa guriga ha noqoto, waxyaabaha kale aad waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah hadiyado oo kale in la soo gudbiyo. Ma aha hadiyadda wax qaali ah, hal faraanti ayaa u keeni kartaa gabadhaada, waxaad u keeni kartaa qalin yar, waad kaxayn kartaa maqaayadaha magaalada maarata ugu macquulsan ayaad geynaysaa. Caawa waxaa leedahay galab 10 saac inaad soo wacdo. Stepka xiga waxaa lahaa thaqaafat almufaaja'a, kidiska, surprise-ka inaad mar walba u samayso. 9 saac inaad soo wacdo, caawa waxbaa inoo sameynay, anaa ku imaanaya. Waad kaxaynaysaa meelaha magaalada lagu cuntay, inaad jawi fiican aad soo qaadataan. Ninka odaga saaxiibkay wuxuu dhahay dharka hala mayro. Waa muhiim. Yani nabigeena naxariis nabadgelyo dushiisa ahaatee, xilliga uu gurigiisa jooga, xaaskiisa iyo qoyska waxa ay qabanayaan ayuu qaban jiray. Waa muhiim. Marka gabadha maa kaligeed inay gaar u tahay alaabtii inay meerto, dharkii inay dhaqdo, carruurtii tarbiyinta, la adiga doorkaaga ayaa ku leedahay. Nin booskeyga oo hadda madaxayo aan la shaqeeyo ayaan aad ula yaabaa, markuu habeenka guriga tago iyo subaxii markaa iswacno ilaa iyo hal saac bar carruurta ayuu gacanta ku hayaa. Gabadha hadday u baahan yihiin maarata caano in la siiyo ama la daryeelo, wix dhan asaa qabanaya. Marka dhalinyarada aan wada shaqeynaa la fodaynaya, waxaa leeyahay kaab see camale anaga markaa la shaqeynaysa aada nooga adkeynaysa, laakiin xaafadda aada.
Xaafadda aadaa u jilicsan tahay oo ubadka iyo wuxuu leeyahay taas qad axmar waaye, kaftan ma jiro. Labadooda waa laba qof oo mutacalimiin oo wax bartay. Marka way kusoo heshiiyeen, asaga inta yaroo xaafadda jooga waa inuu kaalinkiisa qaataa, intuu maqan yahay iyaa iskale, iyadaa iskale. Marka waa muhiim waxyaabo badan oo loo baahan yahay before marriage-ka. Social contract waa in la kala qortaa, lagu heshiiyaa. Ma rabna anaga akademiyadan ama college wax loo asaasay ama machadka waa in la baabi'iyaa waxyaabihii guryaheena baabi'iyey. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay gabdhaha wax barto 17-ka maanta aan hadiyadaha iyo abaalmarinada aan ugu talagala aan siinayno, idinkaa horyaal waa, idinkaa tusaalo ah. Waxaa muhiima marka ugu horeysaba banaanka la kala joogo social contract in la kala qorto. Maxaa heshiis ku nahay? Maxaan ku kala aragti duwannahay? Maxay tahay qiyamka primary value-gana kulminayo? Muxuu yahay secondary value-gana kulminayo? Waxyaabo laga tanaasuli karo, waxyaaba aan laga tegi karin ayaa jira. Gabadhana waxa ugu muhiimsan ee lagu xusho waa dabeecadeeda iyo aqoonta ay leedahay. Gabar jaahilada aanama doorbidaa in la guursado. Insha Allah saaxiibadey, waxaa nafsadeeda la jeclahay ayaan jeclahay inaan iyagana kula taliyo. Raggana waxaan kula talinayaa, Jabaan waxaa ka jirto, waddanka Jabaan waa waddanka ugu horumarsan Asia dhinaca dhaqaalahaan markii la fiiriyo, dhinaca teknolojiyadda. Waxa ugu muhiimsan oo ku horumaray waa manpowerka, waa bini aadamka. Lamaano walba oo isguursanaya 6 bilood ayaa waxaa la geliyaa course loo yaqaano course-ka fahamka qoyska ama guurka. 6-daa bilood qofka markuu soo dhamaysta ayuu wuxuu xaq u yeelanayaa in gabadhii uu doonta la siiyo. Shahaadada waa inaa wadataa, ma jirto mujaamala, shahaadada waa inaa wadataa course-kaa soo qaadatay. Gabadhuna waa lamid. Marka waxaan ku talinayaa saaxiibada Geedi iyo inna loo balaariyo baasha ilaa heer akaademiyad iyo jaamacad la gaarsiiyo. Dad badanaa u baahan. Kulli dadka ugu horeeya isdiiwaangelin anaa ugu horeyn doono, waa isajalayaa. Fursado badanaan meesha iga banaana isleeyahay. Marka dadka ila midka ah qeyrkeena waxaan isleeyahay fursadda inay aada uga faa'iidaysan doonaan. Xaqiiqdii waa mawduuca ugu muhiimsan haddaan rabno waddankeena maanta siyaasaddii iyo waxyaabo badanaa laisku jijiidaya. Soomaaliya inay hagaagta haddaan rabno, waa inaan hagaajinaa qoysaska Soomaaliyeed. Qoyskana waxaa udubdhexaad u ah qofka. Qofka lamaantiisa ka beer, lamaanayaasha udubdhexaad u ah. Kadibna way sii tarmayaan ilaa aan ka gaarno qurumo, sidaan hore ugu dhawaajiyey. Xaqiiqdii waan xamaasaysnahay, hadalkiina iska sii wataa jeclaa inaa aamuso ay dhibaysaa. Laakiin munaasabada aad u qiimo badan, waqtigan aad uu inoo kulaalaya. Waxaan jeclahay qeybaha kale inaan si toos u gudagalno. Mar labaad waxaa halkan ka ballan qaadayaa barnaamijyada kale soo socda saaxiibadan Guryasamo sidaan iyo sidaa hore u aragtay noogala qayb qaadan doono. Hadiyado fara badan, barnaamijyo insha Allah aad la dhacdaan inay dhici doonaan insha Allah. Walaashay Farxiina aad ugu mahadcelinaya sida wacan ee u waday. Waxaan jeclahay, maadaama aan soo gunaanadayo, laba su-aal inaan weydiiyo, ma aragtay, gabdhaha iyo wiilasha hal iyo hal. Cadaaladaan samaynaynaa xoogaa maalmihii dambe cadaaladda waana lagu xamanaya inaan ku liidano. Ragow, adaad guursanaysaan, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiilu kula almayl. Hala janjeersanin 100%. Yaa nabiga Caaishuu jeclaa, wuxuu dhihi jiray: wixii aniga aan hantiyo aan leeyahay qalbigayga aniga gacanta kuma hayo, laakiin wixii ka soo haray gacan bixinta cadaaladaan u samaynaya. Habeen walba yacni qofka iskale iyo hawsha kale waa diyaar, sideeda u dhamaysanta, laakiin marka la yimaado qalbigayga qof uu janjeeraa ma ka hadli karo. Marka dhib male, ani kolley dadka oo tacadudka dhiirigelinaya ma ihi, xabadeyda igu filan insha Allah. Maasha Allah, kolley ma kula talinayo saaxiibada, aniga waa dadka aaminsanaan ku jira halka xabo inay cidda dhan ku filan tahay. Raalli noqon. Maasha Allah, waa gabadha hadday dhalayso xataa waxaa muhiima guurka markuu burburo waxaa loo baahan yahay gabadhii sidaa iyada u wanaajin jirtay inaa u wanaajiso, caruurtii sidoo kale ee ay dhashay oo adi caruurtaadii ahaa, qoyskoodii. Qofka waa in lagu dareemo inaa nin wanaagsan tahay. Gabadha waa in la eedeeyaa, la dhahaa: "Wallahi nin wanaagsan bay iska dirtay." Ma sidee ku noqonaysa qof isburinayaa tahay? Suuragal maaha. Marka waa lagama maarmaan inaan wanaaggii aan baranay aan horey usoo wadnay insha Allah inaan ta'kiidino. Sidoo kale waxaa muhiim ah labada qof ay isguursanaya tawaafuq inuu ka dhexeeyo, ha noqoto psychologically, nafsad ahaan inay isu janjeeraan, social, bulsho ahaan inay isu janjeeraan, qiyamka kulminayana waa lagama maarmaan. Tadxiyadoo kale, adigoo sacrifice sameynaya waa inaa hesha qof kula mid oo sacrifice sameynaya. Laakiin qof aan samaynaynin haddii aad guursato, waxa aniga lee daalaya, waa lee raranaya, waa maxay? Soomaalidana waa dad aada ugu wanaagsanaa jira. Halkaasaan kusoo gunaanadaya. 2009-ka anigoo arday oo Suudaan jooga ayaan qisa ayaa lagu soo qoray website. Gabar Maraykanka joogta ayaa muddo 10 sana ah ayaa nin qabay, laakiin Ilaahay wax ubada uguma deeqin. Ubadka yaa baxsha? Aadanaha maa baxsha? Waxay dhaha dadka xaafadihii, iskuulkii, meelihii kale kulli waa la wada dacaadeynaya. Waxaa leeyahay: "Wallahi qofkan ilmo ma laha 10 sano." Ninka ragga waxaa lagu leeyahay: "Waa isku lugoynaysa, mid kale iska raacay." Asagana iyadoo aada u jecel yahay. Marka wuu diiday, wuxuu dhahay: "Qofkan waa isla dhamaysanayna insha Allah, maadaama isku qanacsannahay, wax dhiba ma jiro." Laakiin inuu qof kale uu reer la yeeshana ceeb ma leh. Ilaahay amarkii markay muddo socotay qisadii, Ilaahay sanadka 11aad wuxuu ugu deeqay hal cunug, ubad ayaa Ilaahay la siiyey. Ninkaa odaga wuxuu ku helay waa sabirkii Nabiyullaahi Ayuub oo kale, inaad dulqaad yeelato. Markaad guursato, qofkiia kugu xumaan kara, yacni ubad la-aan ayaa kugu dhici karta, isfaham waa ayaa imaan kara. Guurka ma aha meel iska qurux badan oo banaanka markii la joogo inta yar afka laga sheegaya maaha. Caqabado fara badan uu leeyahay, challenges ayaa gudaha ku wajahaya. Marka inaad u dulqaadato kartideeda aad leedahay. Ninka raggaana waxaa la gartaa, maamaa reer Xamarka ay leeyihiin aa jiro, waxaa la lahaa ninka wuxuu nin ku yahay markuu naag dhaqo, aa nin la dhihi karaaba. Yani naag markaa lena raalli noqday gabdho yaan laga xanaaqin. Yani ninka markuu afadiisa dhaqdo ayaa la dhihi karaa waa nin buuxa. Tusaalahaan, ninka markuu 40 gaaro, maxaa mas-uuliyadda loogu dhiibaa titleka jagada? Waxaa la waa marxaladda garaad ahaan iyo ninnimo ahaan uu u bislaado, xil walba uu qabanayo oo muhiima. Ninka aan reer soo marin oo aan gabar soo maamulinna qoys laguma aamino qaran. Yani qofka aan gabar soo maamulin oo hori aysan u noqon oo ilmo dhalinna laguma aamino qaran oo dhan. Jagooyinka kale iska badaa. Shaqooyin markaa gudbisanaysa hay-adaha iyo meel walba aad gudbisanayso, qofka lamaanaha leh ee reerka leh iyo qofka kale ma isku siyaa loo qadariyaa? No. Ninka reer kale ah waxaa leeyahay ninkaas waa nin degan, xaalad deganaansho ku jira ninka odaga aamiintu. Xataa salaryga lagu qaadanayo, salary baseka wuu ka taya badan yahay. Marka guurka fursado badanaa ku jiro. Maadaama aan hadda tiimka iskaabulayaasha aan horboodayo, waxaan isleeyahay anaa ugu horeyn doono insha Allah. Saaxiibkay Geedina waxaan ka codsanayaa in maarata hal course ii gaara, haddii kale wiilasha lagu dhex daro, maadaama daaqada ay kasoo galeen tiimkaas inaan ku biraa aad u rajeynaa. Waa mahadsantihiin. Maadaama hadiyadaha la gudagalayo, labadii su-aalaan jeclaa inaan weydiiyo, waxaan u baahnaa wiil karti leh. Wiilashaan ku bilaabaya markaan dhinacaan u leexanayna oo soo istaagay halkan. Maasha Allah.
Aye, hal gabar waa inay soo istaagtaa oo wax la weydiinaya aysan ogeyn. Hal gabar soo istaag, wiilkaan geesnimo muujiyey.
Ustaad Geedi sidoo sheegay, hal inanna waa loo baahan yahay, hal gabar halkaan timaado.
Jiraan gabdhaha Tababarka qaata kuma jiraan gabdhaha martida. Soo istaag. Gabadha soo istaag, salaala, iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi. Waa lagaa soo horreeyey, gabadhana kaa geesisan. Ha loo sacbiya, ha loo sacbiya. Halkaan istaag, halkaan istaag. Mikrofoonka caadi u qabso.
Maasha Allah, aad iyo aad ayuu mahadsan. Soo dhawo halkaan inoo soo dhawo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Ujeedada aan kala waxay marka ugu horeyso, waxaa laga yaabaa in wax su-aal aan weydiin aan abaalmariyo. Hadday ka jawaabaan, hadday ka jawaab waayana la abaalmariyo. Muhiimadda waxay doona qofka halkaan yimaada manasada stageka waa inuu kusoo dhiiradaa, sida anigoo kale inuu jaray lama rabaya, geesnimaa loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin. Maadaama barnaamijka Guryasamo iyo Somtel ay isla qabanayaan, su-aasha ugu horeysa Guryasamo aan ku hormaraya. Goormaa la aasaasay Guryasamo?
Wallaahi su-aal adeeg waaye, laakiin waxaan is leeyahay 2017, 18.
Ay Geedi.
Waa iska abaalmarina markasta.
Waaya, Geedi wuxuu leeyahay la qadinay ninka odagaa. Waayahay, simikaar oo dhaata iyo ku hadal intaba ugu jiraan iyo buugga sanadka 19ka, insha Allahu tacaala. Waa mahadsan yaan leenahay. Gabadha su-aal adagaa weydiin karaa soo maha, maadaama wiilka. Waayahay, gabadha waxaan weydiinaynaa su-aal aad u fudud. Barnaamijka marka la fiiriyo Guryasamo, waxaa ugu muhiimsan in la badbaadiyo qoyska Soomaaliyeed iyo horumarinta lamaanayaasha intaba ama qoyska. Shirkadda isgaarsiinta Somtel, maadaama ay barnaamijka qayb ka tahay, waxaad sheegtaa furaha lagu galo, yani markaad simikaarka active garaynayso. Marka ugu horeysa waxaa jira number code ah oo saddex number ka kooban. Furaha lagu galo ayaa lagaa doonaya.
Wallaahi su-aasha waa su-aal aad u adag, laakiin haddaan isku dayo, 125.
Su-aashii dib baan ugu celinayaa. Markaad active garaynayso simikaarka Somtel, waxaa jira code yar oo lagu galo, saddex number ah. Hadday mar labaad ka jawaabi weyso, waa kala laabanayna soo hadiyadda. Haye, jaanis aan siinayna.
141.
Waya, maasha Allah, halkaan imo. Waya, hadday ka jawaabi lahayd xitaa waa la abaalmarin lahaa, hablaha weydiin lahaa walaa haddii la diido. Way aad u mahadsan tahay, soo dhawaan leenahay. Waa simikaarka hadiyadda ugu jirto, dhaatada lagu isticmaalo internetka iyo ku hadal intaba waa ugu jira, iyo buugga ayaan ugu talagalnay. Qeybihii kale hadiyadaha ayaan jeclaa inaan milicsano.
Waad mahadsantihiin. Xaqiiqdii dareenkayga iyo shucuurkayga aad bay u kacsan yihiin. Munaasabadda aad u qiimo badan iyo barnaamijka ahmiyaddu uu inoo leeyahay. Insha Allah maalmaha soo socda waxaan rajeynaya barnaamijka inaan qayb ka noqdo. Saaxiibkay Geedi waxaan leeyahay aad iyo aad ay umahadsan tahay. Farxiin ayaan jeclaa inaan dib idinkugu wareejiyo. Soo dhowfan.
Kaamirad xagga waay. Ustaad Cabdulqaadir, Ustaad Cali iyo Farxiyo dhexda ay istaageen. Shahaadooyinkaan ku bilaabaynaa. Kaamirada xagga wareeji, Cabdullah. Ustaad Cali iyo Ustaad Farxiyo halkaas ay istaagayaan. Waxaan boobsinaynaa, waqtigiina waana hayaa. Ardayda shahaadooyinka la siinayo ayaan boobsinaynaa. Khawla Sahal Maxamed, sacabkaa lagu dhiirageliyey sacabka. Hadiyado waxaa la siinaa Somtel iyo shahaadadii abaalmarinta iyo hadiyadaha la isku siinaa. Boorso qurux badan ayay ugu talagalay Somtel iyo buugga xusuus qorka. Xaajigaa ku qor buuggaas, cid kale ku qor. Ilaahay nin fiican oo baari ha ku siiyo, adiga baariyadaa tahay. Gabdhaheena waa ku faanaynaa runtii. 16, 17-ka gabdhood caadi ma aha. Wiilasha meesha fadhiyo maanta la casumana waxaa loogu casumay hal halkiina ka fiirsada. Miski Nuur Axmed, Miski Nuur Axmed, Miski Nuur Axmed, hal boorso oo qurux badan oo boorsooyin cajiib ah, magaca Somtel ku xardhan tahay iyo buugga xusuus qorka iyo shahaadadeedii. Miski caadi ma ahan ku dhaha, caadi ma aha. Miski qaaliya tahay, igu sawirkaa dhima. Okay, Miski waa mahadsan tahay. Ustaad way sii bixinaya Ustaad Farxiyo. Waxaa abaalmarinta bixinaya Ustaad Farxiyo, Ustaad Cali iyo Ustaad Cabdiqaadir. Ustaad Cabdiqaadir weli looma dhiibin. Hal gabar, gabadha ugu horeysa magaceeda Suways Saalax Maxamed. Suways, soo dhowow. Suways, soo dhowow. Ustaad Cabdiqaadir, gabadh adoo kale u dhala, iska ilaali, iska ilaali. Suways, soo dhowow. Xaliimo Dirir Maxamuud, Xaliimo Dirir Maxamuud, Xaliimo Dirir Maxamuud, abaalmarin qurux badan, shahaadadeedii caddaynaysay inay koorse 6 bilood qaadatay iyo abaalmarinadii Somtel oo barnaamijka maanta ay fududaynaysay. Aadaan ugu mahadcelinaynaa shirkadda Somtel sida ay baahiyaha bulshada hadda si gaar ah ay il gaara ugu hayso. Ustaad Cali iyo maamulka Somtel waa mahadsan yihiin. Ayaan Liibaan Maxamed, Ayaan Liibaan Maxamed iyo Ubax Liibaan Maxamed, labadiinaba soo istaaga. Waa laba gabdhood oo hal qoys ka wada socda oo wada dhashay, waana laba gabdhood oo wada yaryar, gabdho weyn maaha. Wiilasha isha laaba, isha laaba, weli lama gaarin xilligiinii. Ho Farxi, ho Ayaan iyo Ubax, hal mar hal wada siiyo abaalmarinadooda. Gabdho kale waxaa jira ayagana isku hal qoys ka wada socda, laba gabdhood oo iyagana hal qoys ka wada socda, Ayaana Cabdiwahaab Aadam iyo Anise Cabdiwahaab Aadam, labadiiba soo istaaga. Labadaas qoys waa liibaaneen. Aabbayaashooda nala joogaan ficnaan lahayd, halkaana ku meheri lahayn halkaan. Hadday ayagu diyaar u yihiin waaye, hadday ayagu diyaar u yihiin waaye. Aada waa mahadsantihiin. Abaalmarintiina qaata. Kaamirada u jeesta, kaamirada halkaas Somtel halkaas naga soo fiirinaysa. Kaamirada Somtel si fiican ha idin qabato, si Somtel ay guurkiina ay maalinkaas xaadir ugu ahaato. Somtel madaxdeeda, Ustaad Cali, madaxda naga gaarsiiya, gabdhaha guurkooda waa laga casuuma. Somtel qaybay ka yihiin. Aada waa mahadsantihiin Ayaan iyo ilma Cabdiwahaab. Nafise Cumar Ibraahim, Nafise Cumar Ibraahim, Nafise Cumar Ibraahim. Wiilasha halkaasay naga soo fiirinayaan. Koorsadan maxaan uga faa'iidaysan weyne? Abo aday ku taallaa. Nafise sorow. Maa'ido Qaasim Ibraahim, Maa'ido Qaasim Ibraahim, Maa'ido Qaasim Ibraahim, Maa'ido Qaasim Ibraahim. Ustaad Cabdiqaadir aa siinaya. Gabdhaha iga waay ku badan, ku badan. Nimco Cabdi Axmed, aloo sacbiyo. Sacabka maxaa ka baqinaysa sacabka? Oray gabdhahan sabaatiyo ka diyaarsada wiilalow. Oray sacabka ka baqinin. Maalinkii meeshaan joogay waa sacbinaaye, intaas wax kuu gasha aadaan kugu sacbinaaye. Qish fiican waaye. Xaliimo Liibaan Axmed, Aad ugu sacbiyey gabadhan, waa shidanta, waa shidanta. Xaliimo Liibaan Axmed waa kala kacsantaa mara kaamirada fiiri. Xaliimo Ustaad Farxiya asiilis. Ustaad Farxiyo waa gabar oo cajiib ah, wiilasha hayga si fiican, wiilasha haygaha hey ahay. Xaliimo boorsadeeda la siiyo, boorsadaas alaab way ku qaadanaya, hadday usii qorshaysantahay. Cajiib waay, ilaahow tan nin kurida darta. Maryamo Qaasim Ibraahim, Maryamo Qaasim Ibraahim, Maryamo Qaasim Ibraahim, aad aa umahadsan tahay Maryamo. Cilmigaa barateen gaarsiiya asxaabta, wiilasha taabara. Fartuun Cumar Cabdulle, Fartuun Cumar Cabdulle, Fartuun Cumar Cabdulle, Fartuun Cumar Cabdulle. Cabdiqaadir aa siinaayo. Dhib male, buga waa loo keenaa, boorsadeeda hala siiyo, buga waa la siinaa, dhib male. Fartuun, bugaaga ha ka tagin hadhow, xasuus qorkii waay. Ha waaba lagu helo. Najma Maxamed Bashiir, gabadha ugu dambaysa, Najma Maxamed Bashiir, Najma Maxamed Bashiir, Najma Maxamed Bashiir. Waa Najma, waa hogaanka gabdhaha maanta koorsada qaatay, 6da bilood koorsada u socotay. Waa gabadhii xitaa sida fiican u hadasho oo cajiibka ahayd. Najmo hadday reer leedahana reerkeedu waa Allah u barakeeyo, haddaysan lahaynna meeshaanan kuuqishaa. Najmo, Najmo, intaan kuuqishaa, inta midaa fadhiya khatara. Aadaa umahadsantihiin. Ustaad Cabdiqaadir hay fariisan, Ustaad Cali gabagabada. Simkaara lacag ku jirta xitaa waa la sheegay oo daatooyin iyo ku hadalba ay ku jiraan. Isla gabdhihii iskale fursadaan helay. Simkaar ayaantan Somtel xawaaraheedu caadi ma aha dhinaca internetka. Biyahan kaa dhexarka iyo I love you badan waa dhici doontaa. Somtel adaa umahadsantihiin. Simkaarada fadhigooda ugu geeya. Ustaad Farxiya aan ku wareejinayaa. Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan aad aan u mahadcelinayaa, waa mas-uulka keliya maantay munaasabadeena aan ku casunnay, kana socda muasasada Maka Almukarama, dugsiyada Jaabir bin Xayaan iyo Macalin Jaamac. Aad waa mahadsan Cabdiqaadir. Ustaad Cali waa mahadsantihiin. Reer Somtel Guryasama waa mahadsannahay dhammaantiin. Ustaad Farxiyaan ku gabagabeynayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka noo. Cafwan, intaana gabagabeyn, waxay leeyihiin gabdhihii Ustaad Cabdiqaadir Fariista, waxay leeyihiin gabdhihii koorsada qaatay waxaan abaalmarinaynaa macallimiinteenii. Waxaan ka cudur daarinayaa Ustaad Xafsa iyo Ustaad Zaynab, maamulka Guryasamo, maamulaha machadka, inay naga maqan tahay. Ustaad Xafso, madaxa tababarada, labaduba maanta howlay leeyihiin, laakiin Ustaad Farxiya joogta oo wakiil u noqon doonta insha Allah. Intaan aayadaha Qur-aanka Ustaad Cali loo wicin, Ustaad Farxiyo dardaarankeeda ugu dambeeyey iyo abaalmarinada insha Allah. Masanti.
Waa tahay, kooxda abaalmarinaha soo dhaweynaysa marka hore.
Bismillaah, waxaa hadiyadda guddoonsiin doonaa afartii macalin ee noo bixisay seminaarkii hanasha fahamka qoyska. Waxaa ugu horeeya Ustaad Geedi. Geedi waa halyey geesiyaa tahay, haldoor wacan baa tahay, hogaankii guryasamaa tahay, guryasamo ka yeel guyaalo midgeyga Soomaaliya ka lulata. Ustaad Geedi. Waxaa guddoonsiin doonto Xakiima.
Wiilasha baasha aga fiirinina. Abuur iskama heli baasha. Wiilasha alaabta alaab ka fiican waa ii socotaa. 17kooda hal la hari rabaa. Waa mudan yihiin 300 oo arday oo weliba gabdho ahaa inay 17 ka soo baxaan, wax sahlan maaho. Marka cilmigaa barateen Allah idinku anfaco. Abaalmarinta waa idinka guddoonnay. Wixii kale oo maqanna oo tiimkaan Ustaad Farxiya u guddoomayso. Wiilasha waxaa jiri doona koorso wiilashay gabdhaha isku jira, weliba hadda gooni gooni oo kala dhignay. Koorsooyinkaas Guryasamo pagekeeda haddaad gashaan, nambarka Guryasamo ku qornaa la xiriireysaan. Koorsooyinkaas waa idin diyaar. Iskoolaad dhigta, jaamacada dhigta, waa fursad kale oo aan furayna insha Allah. Soo dhawaada insha Allah.
Waxaa ku xigi doonto Ustaada Farxiyo oo aan guddoonsiin doono. Farxiyo, fariid baa tahay, fikrad wanaagsan oo furayaasha qoyskaad qalinka u qaatay, firfircooni ku sii wad.
Doonta Qoola Sahal Maxamed oo nagala mid ahayd dadkii nala qaatay koorsada. Waxaa kaloo guddoonsiinaynaa Ustaada Zaynab oo ahayd macalimadda ugu horeysay ee na siisay seminaarka fahamka qoyska. Waxaa guddoonsiin doonta hadiyadeeda, waxaan u guddoomi doonaa Ustaad Gedi Shaways. Ustaad Farxiya iskale hadiyadaas, Ustaad Zaynab cafan. Waxaa ku xigta Ustaada Xafsa oo ahayd macalimada ayadana lagu qiimo badan qaayo oo hanashada ragga iyadana qayb weyn naga siisay. Waxaa hadiyadeeda u guddoomi doona Ustaad Farxiya, ayadana waxaa guddoonsiin doonta Maryama Qaasim oo nagala mid ah ardayda nagala qajabisay fahamka qoyska. Dhammaan anagoo ah bahda ardaydii ka qalin jebisay Guryasamo fahamka qoyska, waxaan idin leenahay Guryasamo waa gurigiini, kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Xaqiiqdii ma rabna inaan hadalka sii dheereyno. Ujeedadeena waxay ahayd hadiyado kale aan gabdhaha ugu talagalnaa jiro, guulaystayaashii gabdhihii yani halkan ka idmaystay seminaarka. Insha Allah way gaari doontaa sida aan ugu talagalnay. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadka olala yaro waxaa jira simikaaro aan hab bilaash ku bixinayno, laakiin ay ku jiraan data. Qofkii danaynaya, insha Allah dhalinyarada way joogaan, ilaa qaybta gadaal ay idinku sugayaan. Fadlan qofkii danaynaya wuu ka faa'iidaysan karaa. Sidaa ka warqabtaan dhinaca internetka, shirkadeena inay tahay shirkadda koowaad datada. Waayahay, barxadda hoose team baa idiin fadhiya, gudahana team baa idiin taagan. Inaan arrintaa fududayno waan rajeynaya. Qof walboo danaynaya inuu ka faa'iidaysto, simikaarkana hab bilaash ayuu ku qaadanayaa, iyadoo ay ugu jirto $3 oo data iyo ku hadal intaba isugu jirta. Ka faa'iidaysa fursaddan, maanta ayaan ugu talagalnay, berita ma jiraysa insha Allah. Mahadsanidin.
الحمد لله القائل في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka noogu yimid xafladeena qiimaha iyo qaayaha badan oo maanta noogu soo gabagaboobay seminaarkii noo socday 6da bilood. Dabcan waxaan ahaynay arday usoo dhabar adeegay 6 bilood inay bartaan guryaha mustaqbalkooda siday ku dhaqan lahaayeen, si ay beri u ahaan lahaayeen reero boqortooyada dad ku nool. Dabcan waxaan filaynaa inaan nahay gabdhihii ugu horeeyey oo Soomaali oo u galay gur wanaagsan inay yeeshaan iskool. Dabcan wax badan iskoolo wax badan Ingiriisi xisaab iskool waa loo galay, Carabi waa loo galay, birwaatir badan waa lasoo tumay, laakiin dabcan gabar maanta inay nala soo barbar istaagta dhihi karta anigaa iskool u galay inaa guri wanaagsan dhisto ma jirto. Dabcan nasiib gaar, dabcan waxay inoo tahay nasiib gaara inaan noqono ardayda ugu horeysay guri barata kana barata Guryasamo oo noqotay iskoolka ugu horeeyay geyga Soomaaliya laga dhisay. Ayadana waxay inoo tahay mansab aad iyo aada u weyn. Guryasamo oo usoo go-aankeedu ahaa inay gabdhaha Soomaalida, dabcan hadda ragyaa lagu soo daray, codayn badanaa timid, alla waa naga maseereen, dhib malaa, laakiin anagoo 300, dabcan tiro 300 ardayana lagu qabtay, haddana waxaan ku dhammaysanay 17 gabdhood. Adduunyadu wax walba waa go-aan iyo nasiib. Dabcan anaga 17keena waxaan go-aansanay oo maanta aan u taagneynay inaan yeelano guryo wanaagsan. Dabcan guryaha Soomaalidu way wada dhisan yihin, laakiin ereyga aniga macalimadda haddaa sheegtaaba dhibna weeba Carabi ilkaa isku dhawaan isqaniina, maxaa la isku qaniinaaba horto? Anaga ciladaas anagoo diidan aan go-aansanay inaan iskool inaan galno, aan barano wixii adoo taqaanay, haddana sidaad iskugu toosisan laheedaa marmarka qaar kaa dhumayso. Dabcan Guryasamo waxyaaleena baran waxaa kamid ah ayuutada inaan iska deyno. Cashirka ugu dambeeyey Farxiya ayna siisay. Dabcan wuxuu ka hadlayay dhaqaalaha. Anagoo dhaqaalihi u burburinayna ninka inuu naa kala guursado, ayuuta inaa u galno. Ayuutadu waxay macamaanta waxyaalahay nagu boraysa waxaa kamid ah, waxay dhahdaa adoo qarashka dhiibaa dhiibaa dhiibaa, naagaa la goosataa lagu leeyahay. Xaajig waa kala oraday, adigu way ku dhaaftay, ninkii naag kale dabcan ma u guursanin, mal faa'iido. Cunugaadina beri wuxuu ka wataa qamiis oo 12 meel ka kukuusan, maxay kuu taray marka? Dabcan waxaan leeyahay Guryasamo waxyaalahayna bartay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay. Macalinkana siinaya hanashada ragga, waxyaalaha asaga nagu bori waxaa kamid ah iltaag, aftaag, lugtaag, gacantaag inaan noqonin. Waxyaalaha ka faa'iidnay kamid tahay. Dabcan markaa wax baratid, inaa waxa aad baratay aad sheegto waa ku banaantahay, sooma? Faa'iidada aan gaarno waxaa kamid ah iltaag inaana noqonin, heblaa waxaan haysataa intay ka baxday ilaan dhammaan. Aftaag inaan noqono, maalin walba gafuurkeenu saddex ay subaxdaan soo kicin. Lugtaag, maalin walba waa soconaa. Wadaadkan hadduu yimaado waa maqan tahay, intay ku maqnayd? Heblaayaa isbitaal lagu qalay, heblaaya. Adiga macnaha wafdi maanta oo dadka oo jiran soo booqdo. Dabcan waxyaalaha nalaga bogaadiyay ee ka mid tahay. Marka Guryasamo amaanaa la soo koobi karna, aad iyo aad ugu jeedinaynaa Ustaad Geedi ah oo maamulka Guryasamo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa go-aankii uu ku gaaray inuu gabdhaha Soomaalida ka tirtiro dhibaatada iyo jahliga haysato. Gabar aqoon-yahan maanta jaamacad ka soo baxday, reerkeeda laga yaabaa inuu burburo problem dartiisa. Soomaalina awale hore noo dhihi jirtaba, gabar waxbarashadeeda jikaa ka dambeyso. Jikadiina loola sugaayo haddii aan kasoo jeesano waa dhib, mushkilo. Jikadeeni inaan si fiican u wanaajisano, waxna barano ee Guryasamo noo suuragelisay. Guryasamo waxaan rajeynaynaa geyga Soomaalida oo idil inay ka taagnaato, gabdho badanna guryahooda ugu celiso, ragga soo maseerana ayagana ay dhinac kasoo geliyaan, safka lasoo geliya ayagana barbalaanka iyo buuqa iyagana ay dhinaceeda naga daayaan. Ilaan anaga hadda waxyaalaha badan laga xaliyey haddii aan kasoo baxno waajibaadkeena. Wadaad Ilaahay ma nagu soo aadiyey intaan u kicino sixir hadduu nagu soo aado waa dhib. Marka wadaadkaasna si qalbigiisa xoogaa loo wanaajiyo, asagana aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Seminaarka hadda gabdhaha ka baxay, laakiin dabcan wiilal iyo gabdha hadda way ka diiwaan gashan yihiin. Macallimiinteenana aad ugu mahad celinaynaa, Ustaad Zaynab, Ustaad Xafsa, Ustaad Farxiye lama filaan dabcan, iyo Ustaad Geedi oo ah maamulka Guryasamo oo aad iyo aad noogu dhiirigeliyey inaan noqono gabdho guri boqortooyo leh. Dabcan insha Allah waxaan rajaynaynaa 17deena gabdhood guryaha Soomaalida inaan ka duwanaan insha Allah mustaqbalka.
Najmo, aad ay umahadsantaha runtii. Wax wanaagsan oo qurux badan oo tusaale fiican oo maadadii miideeda le iyadla wadaagtay. Runtii waxayna ka mid ahayd ardaydii sidaa sheegtay usoo dhowr adeegay. Waa dareemi kartaa Soomaali xiisaha iyo hayashoolaha uu ku badan yahayo in daraasad 300 dad gaara ay ku bilaabaan, 17 qof in ku dhow ama in ka yar ay ku qalinjabisaan. Runtii waa dareemi kartaa saameynta ay leedahay. Dhibsa male runtii, adinkaa ka turjumayo boqolaal qof oo runtii maaragtay ka seexday fursadaas qaaliga ah. Insha Allah kuwa idinka dambeeya rajeynayaa muuqaaladiina iyo sawiradiina iyo arko maaragtay dadaalkiina in maaragtay tusaale fiican aa u noqotaan oo halkaa ay ka shidaal qaataan insha Allah. Aad bay mahadsiin mar kale iyo mar kale. Runtii sharaf iyo waxay noo tahay maamuus aan la soo koobi karin inaan gabdho runtii halabuurkooda iyo wanaagooda iyo qiimkooda wato inaan sabab u noqono, qayb uun Allah ka dhigay badbaadada qoyskooda. Insha Allah sidaan hore ugu ballanana adinkaan rajaynaynaa insha Allah kuwa dambe inaad wax badan daraasadaha aad soo qaadateen iyo kuwo kaloo aad daraasaysaanba aad sii doontaan. Waxaan isla soo gaarnay gunta iyo gabagabada. Waxaan mahad aan la soo koobi karin mar walba jeedinayaa Somtel oo runtii sidaa arkaysaanba fududeysay habsami socodka barnaamijka iyo guud ahaan quruxda barnaamijka oo dhan. Sidoo kale noona fududeysay wax kastoo barnaamijka qaab walba iyo si walba uu u qabsoomi lahaaba. Safaarina waa u mahad celinaya howlka quruxda badan. Dabcan aad bay mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sanjad iyo Yalax Printing oo runtii ayagana qayb ka ah mar walba horumarinta iyo hagaajinta Guryasamo howlaha ay qabanayso. Waxaan soo gaarnay guntii gabagabada. Intaan Somtel ku wareejin, waxaan rabaa fariin aniga ii gaara inaan la wadaago. Maalinka berita ah, haddii Eeba ka raali noqdo, Jimco inay ku beegantahan jeclahay, 15-ka bisha saddexaad, Gelinka dambe bacda casir 9:30 waxaan rajeynayaa jaamacadda SIU qaybta Cabdiqaasim inaan kusoo bandhigo mid ka mid a buugaagtayda oo aan ugu magac daray Nolol iyo Jacayl. Sida magacaa ka dhehan kartaanba, waa bug inta badan xoogga saaraya arrimaha qoyska, jacaylka, xiriirka wanaagsan iyo wax badan oo maaragtay aan isleeyahay qurux bay u tahay lamaanaha Soomaaliyeed. Intiina fursad u heli karta intaad soo wadan kartaan, waxaan idinka rajeynayaa Britain insha Allah inaa hoolka aad iisoo camri doontaan. Wixii su-aalo, kaftan iyo sheekana waa inoo xagga ilaa idinkii. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa 100% soo xiriiritaankiina, dhegeysigiina tolmoon iyo habka wanaagsan ee aad noola jaan qaadayseen. Cimri dhamaaday ceeb laguma sugatay, in yar baa noo hartay. Sababteena rabaa inaan ku rajiyo jawiga iyo deganaanshaha inoo ilaaliya. Mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinayaa. Waxaan si gaar ugu hambaleynayaa hablaha yaryar ee maaragtay runtii jihaadka dheer soo galay. Waan u hambalyeynaya, waana bogaadinaya runtii, waana idinku faanaynaa haddii aan nahay Guryasamo. Waxaana rajeynayaa insha Allah faa'iidada xambaarateen inaad guryihiina, qoysaskiina iyo bulshadiinaba aad ula laaban doontaan. Suu Geedi sheegana, sirta wiilashu hay sir ka badan ragga anaa idin hayo, si gaara u sheekaysan doonaa insha Allah. Guuli gobonimo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horumar wanaagsan, dadaal wacan iyo badbaadada qoyska oo aan si wada jir ah ugu wada dadaalno, ugu taxadarno. Markaa waxaan rabaa inaan ku wareejiyo oo aan kusoo dhaweeyo madaxa warfaafinta Somtel, Cali Ismaaciil Ibraahim, oo qaybta ugu dambeysa barnaamijka iyo maaragtay waxyaabaha ay noogu talagaleen aan rabaa inaan ayaga kusoo dhaweeyo. Sacabkiisu dhowto.
أولا أحييكم بتحية الإسلامية الأوية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن لقاءنا اليوم معكم بمشيئة الله تعالى تحت عنوان شقي أم سعيد. نعم، شقي أم سعيد. فتعالوا معي لنتعرف أم على الأشقياء أو السعداء. أما السعداء فيأخذون كتابهم بأيمانهم فيفرحون فرحا لم يفرحوا مثله قط، وإذا بهم يساقون إلى مقعد صدق عند مليك مقتدر. أما الأشقياء فكيف يساقون؟ يساقون بالإهانة. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا يساقون بالسلاسل والأغلال، فيقول قائل منهم: يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية، ما أغنى عني ماليه، هلك عني سلطانيه. فيأتي الجواب التي لا جواب بعده: خذوه فغلوه، خذوه فغلوه، ثم الجحيم صلوه، ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. انظر وهم يزلقون فيها وينادون: يا مالك، يا مالك، قد أثقلنا الحديد، يا مالك، قد تقطعت منا الكبود، يا مالك، قد نضجت منا الجلود، يا مالك، العدم خير من هذا الوجود، يا مالك، أخرجنا منها فإنا إلى المعاصي والذنوب لا نعود. نعم، فيجيب عليهم المولى بعد 1000 عام، ولكن الإجابة هي أشد وأقلق من العقاب. فيقول لهم المولى: قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. فيبكون بكاء شديدا حتى تنقطع دموعهم، ثم يبكون بعد ذلك دما، دما لو سيرت فيه السفن لجرت. مثل لنفسك أيها المغرور يوم القيامة، يوم القيامة والسماء تمور، هذا يوم القيامة والسماء تمور، هذا وقد على الذنوب دهورهم. أما السعداء فما زالوا يمشون حتى يدخلون الجنة، وإذا بهم يسمعون مناديا ينادي ويقول: السلام عليكم يا أهل الجنة السعداء. على الأرائك ينظرون، وطعامهم فاكهة مما يتخيرون، ولحم طير مما يشتهون، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. وإن سألت عن الشراب فسقاهم ربهم شرابا طهورا. وإن سألت عن الأنهار فأنهار من ماء غير آسن، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين. وإن سألت عن الثياب فلبنت من الحرير، وإن سألت عن الأساور فالأساور من فضة، وإن سألت عن القصور فلبنت من الذهب ولبنت من الحرير، وملادها المسك وترابها زعفران. وإن سألت عن الأصوات فأصوات الحوريات، وأعظم من ذلك أصوات الملائكة، وأعظم من ذلك أصوات النبيون، وأعظم من ذلك كلهم كلام من رب العالمين. فاحذر أن يأتي، وأعظم من ذلك أصوات، وأعظم من ذلك كلهم كلام من رب العالمين. فاحذر لنفسك أيها الحبيب، أتكون مع الأشقياء أصحاب النار أم تكون مع السعداء أصحاب الجنة؟ يجب عليك أن تسلك طريق السعداء يا من يريد الخلود في جنات الخلود. عليكم بالتزام طريق المصطفى صلى الله عليه وسلم. وإلى هذا الحد أكتفي من سائل الله عز وجل أن يغفر لنا ذنوبنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad bay umahadsantahay walaashay. Waxaan u yeerayaa markaana Najmo Maxamuud Bashiir oo ku hadli doonto afka ardayda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, barqo wanaagsan, xaflad wanaagsan. Horeysidii dambeysaba waxay mahadoo idin u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo inoo suuro geliyay inaan isugu imaano xafladdan quruxda badan oo aan jecelnahay in aan shahaadada ku guddoonsiino ardaydii nasiibka u yeelatay inay qaato koorsadii 6da bil socotay ama daraasadii muddada 6da bil ah socotay. Insha Allah waxaan si toosa u furan doonaa barnaamijkeennii ama xafladeennii aan ugu talagalnay inaan kula dabaaldegno ardayda maanta ka turjumaysa qiimaha qoyska uu leeyahay. Waxaana ku furan doonaa munaasabadeenna wax lagu furto waxaa ugu khayrka badan aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeerayaa walaalkay Cali Maxamed Mursal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aad buu mahadsan yahay walaalkay. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa shirkadihii ama shirkadii suurtagelisay qabsoomidda barnaamijka, Somtel, iyo walaalaha kale ee inta badan na garab jooga ee naga saacida habeynta, qurxinta iyo qaabeynta guud ahaan barnaamijyadaan lagu talagalnay inaan ku dhisno wacyiga bulshada haddii aan nahay bahda Guryo Samo, ay ugu horeeyaan shirkadda Sanjad oo aad uga barateen naqshadeynta quruxda badan iyo Yalax Printing oo malkiila u yahay walaalkay Cabdixakiim Fiqi oo ah xogayaha Guryasamo. Aad bay u mahadsan yihiin runtii, kamana daali doono insha Allah inaan xasuusnaano, aan u mahad celino mar walba garab istaagooda iyo taageerada baaxadda weyn ay mar walba la garab joogaan hay-adda horumarinta qoyska Guryasamo. Sida aad badi ka warhaysaanba, Guryasamo waa hay-ad u taagan horumarinta qoyska, sida magaceedaba aad ka dheehan kartaan. Runtii sababaha magacaa loo xulana waxaa kow ka ah in qoys kasta oo Soomaaliyeed meesha ugu dambeysa ee baraarihiisa iyo barwaaqadiisa ah Guryasamo inuu ku nagaado. Hay-addan waxaa aas-aasay koox dhalinyaro ah runtii isku xilqaamay inay saameyn wanaagsan oo dhanka qoyska iyo caqabadaha bulshada dhexdeeda haystahay ay u noqdaan badbaado. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Axmed Geedi oo ah ninkaas aad arkaysaan ee madaalaha mar walba garab jooga badbaadada qoyska, si gaarana taageero u ah dhanka gabdhaha haddii aan ku kaftamo. Insha Allah waxaan rajeynayaa Guryasamo waxa ay qabato iyo waxyaabaha runtii aan jecelnahayna in aan bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan rabno inay qoysas farxad, nolol boqoran, jacayl iyo maaragtay naxariis ay ku noolaadaan aan u rajeynayna inaan kusoo kordhino, inaan la wadaagi doono ilaa idinkii. Weli waxaan bartanka uga jirnaa ama bilow noo ah habsamo socodka xafladdii aan ugu talagalnay inaan kula dabaaldegno dhalinyaradii soo dhabar adeegtay muddada 6da bil ah ee runtii mudan wax ka badan shahaado iyo abaalmarin, sababtoo ah in badan oo inaga mid ah iyagoo guryahooda jiifo iyo maalin walba dhalinyarada maaragtay xilli walba ahi u taagnaayeen inay qayb ka noqdaan dhismaha qoysaskooda. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan weliba si gaar ugu faraxsanahay inay yihiin dhalinyaro yaryar oo runtii curdina oo hadda soo baxayso, jecel quruxda qoyska inay qayb weyn ka noqdaan. Waxaan jeclaa inaad iigu sacbisaan, iguna dhiirigelisaan. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan sii gelayaa qaybtii khudbadaha. Waxaan u yeerayaa markaan madaxa muasasada Maka Almukarama, Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan si khudbadiisa uga aadan xafladda inoola wadaago. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa hambalyeynayaa maanta shahaadada la guddoonsiinayo dhalinyaradii dhammaysatay talooyinkii iyo maxaan ku dhahaa lagu dhisayo qoysaska ama iyagoo fikir kasii qaba mustaqbalka insha Allahu tacaala inay ku guuleysan doonaan. Runtii waa loo baahnaa arrintan Guryasamo ay ku tallaabsatay, waa arrin mudan in la hambalyeeyo. Waxaad ogtihiin qoysaskeennu runtii in badan in lagu dhisay togag dhexdood, tog biyo mareena haddii aqal lagu dhiso ka warrama, biyaha qaadaya soo maha. Marka waxaa mar kasta dhibaatooyinka keenay ee qoysasku ay la burburaan ama tiirar adag aysan ugu taagnayn, waxaa ugu horeeya iyagoon horta helin talada iyo maxaan ku dhahaa daraasada soo socotay muddada 6da bilood ah ee xalinta khilaafaadka, doorashada ama isdoorashada lamaanayaasha, ayadoon xog laga helin iyo gurigaasuu ku jiri lahaa. Waxaad moodaa waxa dhanba maaragtay annagu hadda Soomaali haddaan nahay in qaab iska maxaan ku dhahaa iska laablakaca wax lagu dhiso, doorashada aan loo aaba yeelin, wiil yar iyo gabar yar maaragtay abo waa ku jeclahay, abaa waa ku jeclahay inta la isdhaho maaragtay khalaas la isku moodo xilli yaroo kooban kadibna la kala tago. Waa runtii wax u baahan xalay ahayd. Marka Guryasamo waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala arrimahaas burburka dalka iyo dadka soo gaaray ma aha siyaasad keliya, ma ahan qarannimada naga duntay keliya. Waxaa aasaas u ah runtii una baahan in hoos laga soo bilaabo hawsha hadda ay hayaan oo ah qoysaska in tiirar adag lagu dhiso. Marka qoysku uu tooso, bulshadu waxay ka kooban tahay qoysas fara badan, way toosaysaa. Dad maaragtay hami leh, dad mustaqbal leh, dad ubad wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala dhabaradooda uu ka soo saarayo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshadeena inay ku badato. Marka waa talo loo baahnaa runtii, waa arrin ugub ah oo Guryasamo ay bilowday, aanan rajaynayna insha Allahu tacaala guryaheena oo dhan inay samaadaan, kasoo bilow doorashada iyo xulashada, isxulashada lamaanayaasha, ku xiji nolosha iyo fahamka qoyska, kusii xiji ubadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenayo oo mustaqbal fiican loo diyaariyo, ha noqoto tarbiyadooda, ha noqoto tacliintooda, ha noqoto noloshooda iyo mustaqbalkooda dambe. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa arrin runtii farxad u leh qoysaskeenna iyo da'yarteenna in la siiyo tilmaamo wanaagsan oo ay kaga duwanaadaan wixii hore iyo burburka qoysaska iyo maxaan ku dhahaa waxyaabaha kusoo badanayo. Waxaad ogtihiin goobaha la joogo, ha noqoto goob waxbarasho, ha noqoto goobaha ay bulshada isugu yimaadaan, waxaad arkaysaa ilmaha yaryarka ah ee waxbarto. Runtii marka la daraaseeyo matalan goobaha waxbarashada oo kale, dadka dhibka badan ama ilmaha maaragtay makaroofiga ah oo maaragtay aan la karin, marka la falanqeeyo waxaa soo baxayso in waalidkii uu kala tegey. Matalan wuxuu la joogaa aabihii oo kale ama hooyadii oo la joogaa ama qaraabo kaluu la joogaa. Waxaa meesha marka ka maqan haddii hooyadii uusan la joogin oo aabihii uu la jooga keliya ay kala tageen, xanaankii hooyanimo iyo caadifadii hooyanimaa meesha ka maqan. Cunug aanan helin naxariistii iyo caadifadii hooyada aanan helin, waa garanaysaan dhaqankiisa iyo noloshiisa meeshay ka bilaabanayso. Haddii hooyadii keliya uu la joogo, aabbihii uu ka maqan yahay, noloshii kormeerkeedii waa maqan yahay, tarbiyadii iyo tacliintii iyo kasabkii xalaasha ahaa ee ubadka uu ku korin lahaana way maqan tahay. Mar kastaba marka isuma dheelitirno qofka isaga ah. Hadduu qaraabo kale la joogana waaba kasii daran tahay. Waxaan rabnaa marka taasi loo daaweeyo in qoysaskeennu ay ku taagnaadaan tiirar adag, in la adkeeyo isku xirnaanta qoysaska, ubadka iyo hooyada iyo aabbaha iyo qoyskao dhanba intay ka kooban yihiin tiirar adag inuu u mudan yahay, halkaasna maaragtay lagu wada guuleysto. Haddii hawsha Guryasamo ay waddo insha Allahu tacala way hirgasha, wayna hirgelaysaa.
Ay u bataan lamaanayaashu markay isdooranayaan, tababarka hadda la sheegayna ay helaan, waxaa xaqiiq ah in la guulaysanayo oo wax badan maaragtay ay isbedelayaan. Waxaad ogtihiin dadka wada nool inay isu yihiin dhar, inay isu yihiin. Qofka marka dharkiisa wuxuu rabaa inuu nadiif ahaado, inuu qurxanaado, inuu wanaagsanaado yuu rabaa, soo maha? Hunna libaasu lakum wa antum libaasu lahunna. Waa labada qof ee isugu dhow nolosha bini aadanka, dharay isu yihiin oo dad is asturaayo. Marka dharkaagii aad xiran lahayd inaad ka fiirsatid waaye, inaad ka fiirsatid. Wax kastana waxaa asal u ah dadka horta inay bisil yihiin, dad noloshaas inay wadaagaan diyaar oo inay yihiin. Haddii si kale oo laablakaca wax lagu dhiso, way iska dhammaanaysaa, laakiin haddii tiirar adag loo mudo, tababarka hadda la sheegay, maxaan ku dhahaa, Guryasamo ay ku tallaabsatay iyo machad kaloo ay soo kordhiyaan insha Allahu tacaala oo shahaadooyin bixiyo oo horumarinta qoysaska, hadda way bixiyeen sax, laakiin waxaan rabnaa qaab academic ah oo maxaan ku dhahaa sharciyadiisa leh oo talooyinka bixinayo oo dadku ay kusoo hirtaan inta danaynayso. Ma aha keliya lamaanayaasha keliya tababar in la siiyo, kuwa xataa wada joogo muddo wada joogay waxay u baahan yihiin toostoosin, waxay u baahan yihiin talooyin in la siiyo. Waxaa la rabaa maaragtay mustaqbalkooda insha Allahu tacala noloshooda inay sii dheeraato. Waxaan rajaynaynaa oon ka filaynaa Guryasamo hawsha ay bilowday insha Allahu tacaala in ay u noqon doonto waddo wanaagsan oo bulshadeenna dhinac wanaagsan ku hagto. Inaan ka faa'iidaysanana aad iyo aaday u fiican tahay insha Allahu tacaala. Waxyaabihii hore ee burburka qoysaska keenaya inta la daraaseeyo, ayadana xal iyo talooyin laga siiyo dadka maaragtay isdoonaayo ama kuwii horey maaragtay u wada dhaqmaayay. Waxaan hambalyaynayaa mar kale inta ka faa'iidaysatay iyo inta ka faa'iidaysan doonto iyo inta ku xiran in talooyinkaa wanaagsan ee Guryasamo ay bixinayso ka faa'iidaystaan. Aad iyo aadaan u hambalyaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sanad kastaba dufcooyin fara badan ay isdaba yaalaan oo ka faa'iidaystay oo maxaan ku dhahaa qoysas ay ka unkamaan maaragtay helay talooyin fiican, asaas fiicanna ku aasaasmay, ubad wanaagsanna insha Allahu tacaala laga filaayo. Guulaysta Guryasamo, guulaysta, hambalyo inta shahaadada qaadanayso, inta ka faa'iidaysatay iyo inta kasoo qayb gashay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada ugu mahadsan yahay ustaadka runtii taladiisa iyo toosintiisana. Waxaan rajeynayaa in adinka innagaba ay aada noo anfacday, wax badanna aan ka dhaxli doono biidnillahi alkariim. Weli waxaan bartanka uga jirnaa habsami socodka xafladeenni aan yaro gaabanahay, raalli ahaadee. Guryasamo inta badan waxay isku howshaa amay u taagan tahay mar walba ay waxay tahay horumarinta qoysaska. Ujeedada loo aas-aasanaya dabcan ma aha, ujeedada loo aas-aasanaya dabcan ma aha in siyaasad iyo howlo kale ay ka sheekeysa. Waxa ugu badanee runtii aan waqtiga gelinay, aan maskax iyo maal iyo wax walba aan u hurna waxay tahay sidii loo heli lahaa qoysas tayeysan. Mar waxaa jirtay su-aal layga weydiiyey xogaa inta badan haddii qofba dunida waxbuu jecel yahay inuu caan ku noqdee. Aniga waxaan jeclahaa arrimaha jacaylka iyo qoyska inaan xagga inta badan aan xoogga saaro, waana u dhuun daleelaa runtii. Dadka baraha aan asxaabta kunaha aada i yaqaanay inta badan waxyaabaha aan ka sheekeeyo waa xagga. Marka mar su-aal la weydiiyaa jirta, waxay ahayd: "Farxiyo, haddii lagu dhihi lahaa Soomaaliya xalkeeda halkoo ku jira, maxaa oran lahayd?" Waxaa laga yaabaa ninka wasaaradda ii sheeg dhaqaalaha joogo kale inuu yidhaahdo, wasiirka dhaqaalaha inuu yidhaahdo, macnaha waddanka burburkiisa wuxuu ka jiraa dhaqaalaha waddanka oo hoos u dhacsan, ciladaha yacni dhankaa inuu ku tilmaamo. Wasiirka caafimaadka haddii la wareysto inuu dhaho waxaa meesha ka maqan hay-adihii caafimaadka iyo yacni dadkii isbitaaladii loogu talagalay bulshada in maskaxdooda iyo maaragtay caafimaadkooda looga taxadaro. Wasiirka beeraha haddii la weydiiyo sidoo kale wuxuu leeyahay dhaqaalaha ii sheeg lagu bixinayo dalalka shisheeye waxaa fiican in waddanka lagu maalgeliyo si loo soo saaro khayraadka dalka. Aniga joogtahay anna waxaan ku jawaabay dhankayga, Dhibaatada ugu badan ee waxay ka taagan tahay oo u baahan waddanka aan isleeyahay xalkiisa waxay ku jirtaa in qoysaska la dhiso, sababtoo ah qoyska oo dhismaahi waa qaranka oo dhismo. Sida halkudhigga Guryasamo uu yahayba, qoys dhis waa qaran dhis. Yacni haddii lamaanayaal isjecel ee isu nugul, ee aan isku dhaga adkayn, ee is ixtiraama, waqti wanaagsan wada qaata, nolosha isla fahma, maaragtay jacayl iyo raxmad iyo wanaag iyo is ixtiraam iyo kala dambeyn iyo kalgacal ku wada nooli ay guryaheena ku bataan, waxaa hubaala inay soo baxayaan ubad tayeysan, ubad maaragtay aanan ku xadgudbin ummadiisa iyo shacabkiisa, iyo boobka iyo musuqmaasuqa iyo dhibaatada iyo maaragtay iyo diriirta 24-ka saac waddankeena ka taagan waxay kasoo bilaabataa guryaheena. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa cunuga intuu yar yahayba gurigiisu inuu musuq maasuq kusoo koro. Marka musuq maasuqa gurigaaga aa kasoo bilowdaahi waxaa la imaanaysaa bulshadaada si toosana. Marka wax cidda aa ula falgelayso waa bulshada. Oo marka ani waxaan ku taliya waxaan dadkaan waxay u baahan yihiin dhammaantood in jacaylka la baro, si jacaylka iyo naxariista iyo maaragtay kala dambeynta iyo isnabadgeliyeynta ay u fahmaan, si qoysas tayeysan oo maaragtay raxmad iyo kalgacal ka wada dhexeeya loo dhiso, kadibna bulshada ay u noqoto bulsho tayeysan. Kolley waa aragtideeda iyo sida markaas aan u arkay aniga xalka waddanka inuu ku jiro. Runtii tababarada caynkaani iyo daraasooyinkan la sameynayo ujeedooyinka laga leeyahayna wax kale maahan, waxay runtii gundhig iyo aasaas iyo dhismada u yihiin qoysaska Soomaaliyeed. Waxyaabaha la yaab kale inta badan runtii dhagahayga soo gaara ama aan arka waxaa ka mid ah markaad tiraa qof tababar arrimaha qoyska looga hadlayaa socdo ama barnaamij arrimaha qoyska ah, wuu kula yaabaya, wuxuu kuleeyahay anoo qof weyn oo 20 jira baa maanta waxaa le barayaa sidaa naagteeda ku hanan lahaa iyo sidaa ninkeyga ku hanan lahaa. Waxaa sheegteen weyseen orda shaqalaan baa idinka badatay leeyihin qaarkood, macnaha guryihiina seexda waxaa qabateen intaa weyseen baad ku mashquuleysaan, waxaa micno lahayn. Marka mushkilad ma laha qofka aragtidiisa yani halkaa tustay, laakiin hadduu arko yani ummaddu waxaa la yidhahdaa dadku waxay leeyihiin garasho iyo garaacasho. Yani qofna waxa uu gartaa waxa wanaagsan ee ka maqan, isagaa raadsado, waqtiguu geliyaa, maaluu geliyaa, wuxuu isku dayaaya wax tayasan oo qurux badan inuu soo saaro. Qofna in la dhaho waxaa samee maahan si kale kuma soo kaco. Sidaa la-aadigeed marka waxaan isleeyahay dadka ka dhaga adeegaya ama maaragtay u arka in qoysaska maaragtay waqti la geliyo oo ayaga dhismahooda iyo wanaagooda lagu dadaalo inay garaacasho u baahan yihiin, oo garaacashadan waxaa ugu filan keliya inay arkaan dad tayeysan oo soo baxay, dad siminaarada iyo tababarada iyo ka qayb qaadanayo quruxda qoyska uu leeyahay, dad wacyigelin la sameynayo. Baraaruga noocaasa markay arkaan waxa hubaal ah inay halkaa ka shidaal qaadanayaan oo ay ugu dambeynna soo raacayaan waddada toosan. Runtii aad baan u bogaadinayaa dadka jecel iyo dadka taageerada u ah in badbaadada qoyska iyo dhismaha qoyska inta badan laga sheekeeyo, waqti la geliyo. Haddii aad dhagaysato warxumato shiilka ama dadka runtii aanan wax badan ka fahansaneyn qiimaha qoyska uu leeyahay, waxaa laga yaabaa in maaragtay ay dib kuu dhigaan. Marka waxaa qurux badan inaad adiga hadafkaaga ah, sababtoo ah qof kastoo inaga mid ah wuxuu rabaa qoys qurux badan, wuxuu rabaa nolol baraaro leh, wuxuu rabaa guri jacayl, kala dambeyn, naxariis iyo maaragtay deganaasho taalo. Si taa dhammaanteena aynu wada helnana waxay tahay kow tababarada iyo wacyigelinta iyo wanaajinta iyo hagaajinta iyo toosintaba inaan nafteena ka bilowno, si bulshadeenna iyo cidda nala noolba aan ugu soo celino. Mar kale mar kale waxaan jeclaan lahaa inaan idinkula dardaarmo, idinkuna taageero inaad qayb weyn ka noqotaan badbaadada qoysaskiina, si waddankanaga iyo guud ahaan dunidoo dhanba saameyn wanaagsan aan ugu yeelano insha Allah. Guryasamo waxaa runtii astaan u ah waxay tahay oo mar walbo aan isleeyahay hawsha aad qabateen way ka turjumaysaa tababarada tayeenta, toosinta iyo taakulada. Aan jecelnahay in dhalinyarada runtii ugubka ah ee rabo inay qoysas dhistaan, kuwa lamaanoobay ee rabo meelaha daldaloolada ah in dib looga saxo, iyo cid kastoo aan isdhihi karno aragtitiina waa ku sixi kartiin inaan maaragtay badbaado iyo u noqono toosin insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dadaalka iyo hawsha aan ku jirno Ilaahay nagu asturo oo aan ujeedada aan ka damacsanay saxda ah aynu ku gaarno, bulshaduna ay fahmaan qiyamka iyo qiimaha laga damacsan yahay intaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyaradii runtii mar kale fursadda fiican u helay in muddada intaas leeg ay qaateen, oo runtii casharada quruxda badane ee qiimkooda leh soo xambaartay, ee ugu horeyso fahamka guurka, xulashada lamaanaha, xuquuqda lamaanaha, hanashada lamaanaha, xalinta khilaafaadka iyo maareynta dhaqaalaha. Runtii waa lix cashir oo aan isleeyahay waxay aas aas u yihiin badbaadada qoys kasta. Waa tan ugu horeysa inaad fahanto guurka qiimihiisa iyo waxa nolosha bini aadamku ugu fadhiyo, oo yacni aan dhammaanteen garowsano inuu yahay dardaarankii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo mid ka mid ah sunnihiisii, oo aan qof kastoo inaga mid ahna dareenkiisa iyo rabitaankiisa iyo waxyaabaha runtii uu ku fikiraya qayb ka tahay inaan faham fiican ka haysano si hadhow badbaado fiican aan u helno. Labo, xulashada lamaanaha. Inaad xulato, walow xulashada rasmiga ahi ay tahay doorasho Ilaahay, qofka nolosha aan la qaybsanaysa ee dhabtahay mar walbaahi ay tahay waxa uu Ilaahay kuu dooro, balse Ilaahay addoonkiisu waxa uu faray ayaa ah dadaal. Dadaalka la sameeyana waxaa kow ka ah haasaawaha ama shukaansiga, qofba si uu u yaqaano. Dabcan haasaawaha aad sameynayso ama shukaansiga aad sameynaysana ujeedka aad ka damacsan tahay maaha, haddii aan yani si qaldan loo fasirin, maaha in maaragtay waqtiga la isaga lumiyo. Waxay tahay inaad qofkan ku barato oo aa ogaato noloshiisa iyo in yani uu qayb ka noqon karo inaad nolosha qaybsataan. Si fursadaas marka nala siiyey ee ah in qof walbaahi qofka kale xulasho uu samaysto oo uu soo xusho, waxay nasiib weyn u tahay in hadhow aadan cidna ku eedeyneynin cidda nolosha aad la qaybsatay iyo cidda aad xulatay. Mar walbana waxaa wanaagsan in la duceysto in si Ilaahay maaragtay doorashadaada uu kugu wanaajiyo. Sidoo kale waxaa aada u muhiima xuquuqda lamaanaha oo runtii u baahan barasho. Weliba waxay aada u wanaagsan tahay intaadan guursan ka hor inaad wax badan kasii barato. Waxaan isleeyahay burburka maanta qoysaskeena haysta ama dhibaatada ugu badan ee dhallinyaradeenna ahi soo wajahdaahi waxaa qayb ka ah fahamdarada ka haysata xuquuqda. Sababtoo ah gabadhu hadday garanayso mas-uuliyadda ka saaran saygeeda ama ninkeeda, wiilkan hadduu garanayo mas-uuliyadda ka saaran gabadha uu nolosha la qaybsanayo ama xaaskiisa, waxaa runtii yaraanaya isku dhac fara badan, waxaa la helayaa kala dambeyn, waxaa jiraysa in midba midka kale uu ku xadgudbin. Sababtoo ah xuquuqdaasi waa xuquuq mid la wada leeyahay iyo mid la kala leeyahay. Tusaale, wiilku waxbuu xaq u leeyahay oo gabadha ku leeyahay, gabadhuna waxbay xaq u leedahay oo wiilku ku leeyahay, waxna way wada leeyihiin. Si marka hadhowdii aysan isku dhac u imaan oo aan laysku qabsan oo tan anaa lahay anaa mudnaa ay soo dhicin, waxaa fiican mid kastoo inaga mid ahay ka hor guurkiisa iyo gudihiisa iyo kadibba inuu wax badan ka barto xuquuqaadka. Runtii waana isha ugu muhiimsan aan isleeyahay badbaadada qoyska iyo jiritaanka gurigaasi qayb weyn ayay ka tahay. Sidoo kale hanashada lamaanahaaga, markii aad Ilaahay ku qadaro inaad qof lamaano ku noqdee nolosha adduunyo aad qaybsataan, maaragtay aad nolosha qaybsataan, waxaa qurux badan inaad qofkaaga hanan karto. Hanashadu dee waxaa laga yaabaa ragga badi inay fahmaan gabdhaha waxa lagu hantay ugu horey inay tahay in hanti la siiyo. Gabadhana waxaa laga yaabaa inay u fahanto ninka waxa ugu horeeya lagu hantay inay tahay in laysu qurxiyo keliya. Balse runtii waxaa jiro aasaasiyaad fara badan oo intaa kasii weyn oo ah in qofka qofka kale uu barto dabeecadiisa iyo dhaqamadiisa iyo waxyaabaha uu dhibsanayo iyo waxyaabaha lamaanahaaga haddaad taqaano waxa uu ku faraxsan yahay iyo waxa uu ka xanaaqayo, waxa dareenkiisa soo dhaweynayo, waxa dareenkiisa dhibaayo, waxyaabaha raali gelinayo, waxaa yaraanayso isku dhaciina. Taana waxay ku sahlaysaa inaad qofkaas qalbigiisa saameyn wanaagsan ku yeelato. Marka sirta ugu wanaagsan aan idin siinayo waxay tahay qofka qofka kale inuu isku dayo inuu kasbaysto oo uu barto dhaqankiisa rasmiga si nolosha ay u qurux badnaato. Sidoo kale xalinta khilaafaadka. Soomaali waxay tiri carabi ilkaa isugu dhow way iskhilaafaan. Ujeedka laga lahaana waxay ahayd laba qof ama saaxiibo caadi hala noqdo ama walaalo hala noqdo ama ha lays dhalo ama deris hala noqdo ama goob waxbarasho hala wada joogo, nooc walbo nolosha lagu wada nool yahay, laba qof kasta ee wada jooga ama si uun u wada joogahay waa hubaal si uun xirguf yari ama khilaaf yari uu soo dhexgelaya. Khilaafkaas maadaama uu yahay wax nolosha ka qayba oo aan la oran karin marnaba noloshu waxay noqonaysaa bilaa khilaaf, waxaa qurux badan in la barto xalinta khilaafaadka. Yacni in haddii caqabad ay kugu imaato ama culays uu kusoo wajaho aad garanayso meesha aad ka mari lahayd waxaan xalkooda. Waxa ugu horeeya ugu weynna waxay tahay markii la isqabsado waxaa la tagaa miiska wada hadalka.
Yani dee lamaanaha ugu sokeeya miiskooda hadalkooda waa un waa qolka jiifkooda, meesha lagu wada xisaabtamayo, lagu wada hadlayana ee la rabo in lagu kala garnaqsadana waa halka ama fadhiga ama jiifka, hadba meesha lagu heshiiyo. Waxaa qurux badan marka in waxa laysku qabsadaay ay noqdaan wax qofkiin uu xaq u leeyahay. Haddii kale waxay noqonaysaa yani gabadha haddii wiilka ku qabsato, tusaale, inta badan dumarka waxaa lagu xirtaa xagga maseerka. Waxaa laga yaabaa marka fariimo badan oo usoo dhaca iyo taleefano badan oo soo wactama iyo waxyaaba noocaas oo kale in maaragtay cabasho fara badan ay ka muujinayso, iyo markuu imaado oo kale inuu Facebooka iyo isheeg baraha bulshada aada ugu mashquulo. Gabadhan waxaa laga yaabaa markuu xaajigeedu imaado in ayadana sidoo kale ay ka mashquulsho ama aroosi iyo adduunyo kale oo maaragtay iyada u gaara ay waqtigeeda ugu badan geliso. Sidaa laadigeed marka waxaa qurux badan qofka waxa aad ku qabsanayso horta khilaafka keenayo in waxa aad doodiisa sax ay tahay oo aad ku doodi karto oo aad xaq ku leedahay inay noqoto. Ko ta labaad, in yacni xalka laftirkaaga gacantaada ku jiro, aad tiraahdo: "Aniga waxaana dhibsanaya, waxaan xal ku arkaa waxaas iyo waxaas." Qofka kalena waxaa fiican, inta badan Soomaalideena caadooyinka runtii aan isleeyahay in layska meelo ama layska dhaqo ay u baahan tahay waxay tahay, waxaan aada noogu yar raaligelinta. Qof markuu qaldamo, inuu qofka uu ka qaldamo uu yidhaah "Raali ahaw", waxay ku tahay boor kusoo dumaysa. Waana dhibka ugu badan aan isleeyahay maanta qoysaska badi ama lamanayaasha badi way haystaan. Qofka markuu inta gar qaato aqbalo waxa uu ku geystay, haddii aad tahay qof naxariis badan, waxaa kaa fudud inaad qofkan iska cafiso oo doodiina ay sii badan. Laakiin mar kasta oo qofka issii adkeeyo iyo mar kasta oo kusii indha adeeg wuxuu sameeyo, adigana waa mar kasta ay shidaal kuusii noqoto, caradaada ay sii kacdo, khilaafkan halkaas uu kasii bato. Marka in raaligelinta la barto aaday u qurux badan tahay oo laga dhigto weliba waxyaabaha la daa-inta ee dabeecad ahaan qofka uu maaragtay isku tababaro. Sidoo kale tanaasulka, in wax aad ka sami karta ay jirto, dee meel gudhag aada noqon waxa anaa doortay, anaa jecel, anaa ka helay keliya aysan noqonin. Marka yani in aada loogu dadaalo taasoo maaragtay laysku dayo in qofba qofka kale uu maaragtay u tanaasuli karo. Sidoo kale sirta saddexaad la siinayo waxay tahay cafiska in la barto oo aad qofka markuu kaa qaldamo, mararka qaar xataa waxaa qurux badan qofka asagoo ku raaligelin xataa in awooddaada ku gaarsiiso inaad iska cafiso oo aad maaragtay aad noqoto qof wax ka tegi kara. Hadday ay suuro galayso, waxaa sii qurux badnaan lahayd xataa qofka laga qaldamay inuu wax raaligeliyo, si qofka kale dhiirinaan fiican uga helo haddii uu is adkeynayay runtii, wuuna isceebsanayaa sida dhabta ah haddii uu yahay qof damiir leh. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye maareynta dhaqaalaha ama masruufka. Runtii waxay qayb ka tahay ayadana badbaadada qoyska. Gabdho badan waxaa laga yaabaa inay dhaqaalaha burbur ugu sameeyaan, ninkaa naag kale uu soo wadaa ama naag kale yuusan kula guursan, inay maaragtay lugii laba uga jaraan sida badi caadada ay iska tahay. Waxaa qurux badan marka umaleymaani dhaqaalo la iska jiraa nin inuu naag ku daynayo. Marka farsamooyin kalea jiro in meelo kale la iska maro oo waxyaabo kale dabcan la isku kasbaysto oo aad ku qasabto inuusan naag kale u baahanin. Dabcan waa mid adig kaa filanto. Qodobkaas waa xasaasi, inaan kusii fogaado ma rabo. Aad bay umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa qodobada mawduucyada iyo kuwo kale oo kasii qurux badanba inaad heli doontaan oo aan maaragtay idinka shaafi doono Ilaah idinkii. Inta soo qaadatay nasiib ku yeelatana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mar kale kusoo dhaweynayaa ustaadka. Waan rajeynaya in kelmada u dhiman uu dhamaystiran doono. Ustaad, soo dhaw.
Waa mahadsanta xiriiryaha runtii iyo macalimadda wax badan sheegtay. Waxaan rabaa keliya aan iska iloobay bini aadanka fadligiisa in la sheego aaday u fiican tahay. Shirkadda Somtel oo saaxiib dhow la ah xafladana runtii qabashadeeda qayb libaax ka qaadatay, boorka sida ku xardhan aad ujeedaa, inaan u mahad celiyaan horta ilmaamay, taa kusoo celiyey. Wayna mudan yihiin runtii inaan ka bilaabay ahayd, laakiin bini aadanka oo iska insaan oo nisyaana ku beeran mar kasta. Marka Somtel aaday u mahadsan yihiin, insha Allahu tacaala garab taaga ay garab taagan yihiin Gurya Samana inay sii joogteeyaan aan rajeyna insha Allah. Midda kale, Gurya Sama aniga waxaan ka fahmay runtii inay daaweyn doonto ama ay daaweyn doonaan waxa la yidhaahdo maahmaha aan sax ahayn oo nagu badatay, la yidhaahdo laba wada nool ama sayga iyo afadiisu heshiisna maaha, nabadna maaha. Waxa ay ku mahmahaan Soomaalidu sax ma aha. Waa dad heshiisa, waa dadkii dadka isugu dhawaa, heshiis inay aadagu khasban yihiin. Marka taa meesha inay ka saaraan Sidoo kalena inay ka saaraan dhaqanka xilagubanimada. Xilagube waa ninka ku ciyaara dumarka, ku ciyaara, dhiba maarata qoyskiisa dayaca, waa xilagubo waayo. Taana inay daaweeyaan insha Allahu tacaala waa rajaynaa. Dhinaca dumarkana ereyga iyo maxaan ku dhahaa waxyaabaha aan munaasabka qoyska u ahayn inay daaweeyaan waan rajaynaa. Marka waxaan kusoo noqday waxay ugu muhiimsanayd hambalyada iyo mahadcelinta Somtel oo runtii barnaamijka qayb ka ah, saaxiib dhowna la ah ee Gurya Samo. Aaday u mahadsan yihiin Somtel.
Aad aad buu mahadsan yahay ustaadkaasna. Wuxuu dhahay xilogube. Dabcan waxaa jiro erey kale oo isna kasoo horjeeda oo ah muqaalifo, soo maha? Hade muqaalifo yani ragga haddii la yidhi xilogube, waxaa kasoo horjeeda dhanka dumarka waa muqaalifo. Haddaan soo koobo, muqaalifo waxaa la yidhaahdaa gabadha aan xarag la qabsado lahayn, gabadha maaragtay aan ku wanaagsanayn habsami u socodka iyo hanaanka gurigeeda. Gabdhaha ugu badan ee runtii calaamadahaas leh loo garan ogyana waxay tahay gabadha 15 mar inta caroota guriga hooyadeed laga soo celiya, bil kasta caroota lasoo celiya, caroota lasoo celiya. Waxaana halkaa tusaale kaa ka dhow, ma aha dumarka inaan caynayo, cafwan. Halkaa tusaale dhow waxaa ka ah yacni mararka qaar waxaa la isku qabanaya inay yihiin waxaan micno badan ku dhisnayn. Waa ta ugu dhowe. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaha ninkan maxaa ku haysataa ama maxaa maaragtay caqabada oo aad dareemaysaa, waxaa laga yaabaa inay tiri ama guriga imaado iima sheekeeyo ama uu iga mashquulaa, in intaa guriga iga carootaa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa inay ku carooto oo suuragal ah hal habeen oo waqtigii ay uga baratay uu kasoo dib dhaco. Waxaa laga yaabaa inay ku carooto oo suuragal ah in raggu laftirkooda way iska howlo badan yihiin, iska damac badan yihiin, in isagoo meelo ka jirjiireynaya intay aragtay tiri bis way kan waa lagaa sii wataay, hadda kasii dhowma adiga. Xaqiiqdii runtii waxaa qurux badan oo wanaagsanay khilaafka gurigiinaahi ilaa xad inuusan farihiina ka bixin oo aad isku daydaan inaad adigii lamaanahaaga maaragtay amaareysataan. In maaragtay qofka bini aadamkaa wixii aad ku aragtay qalad ee aad la nooshahay. Dee dabcan qofka kula nool waa qofka kugu dhow oo runtii siro badan oo noloshiina ah si gaara u wadaagi kartaan. Marka waxaa fiican ilaa xad inaad ku dadaashaan inteenan howsha qoys iyo qabiil iyo howlo waaweyn aysan gaarin inaad adinka is xalisaan ilaa xad. Dabcan wixii xal loo waayay adinka idinka soo madax banaanaaday markaas in loo kaadi badnadana waa loo gogol badiyaabay Soomaali kuma maaha jirtee. Marka in loo dadbadsado oo markaa ay arrinta odayaal galaan waa macquul, laakiin ilaa xad in maalin walba adiga gabadhaada ama adiga iyo xaaskaaga ee murankiin uu taagnaado oo xaafadda aad ka noqotaan tusaale oo wax laga qurux badan yahay. Gabadhana sidoo kale in maalin walba ahi hiblaayaa soo carootay runtii waa wax sharaftanada aan ku wanaagsanin. Waxaa qurux badan marka ilaa xad inaad isku daydo inaad gurigaada badbaadsato. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, nolosha qoyska keliya kuma dhisna ama mar walba ma aha mid joogteynaysa farxad iyo jacayl iyo damaashaad iyo boodbood iyo in la baashaalo keliya. Mararka qaar waxaa imaanaya caqabado runtii oo la wajahayo adag oo u baahan in laisku sabro. Waana meesha si rasmiya lamaanaha isugu bartaan. Farxadda layskuma barto, qof walba jeli kara farxadda moogta, laakiin dhib markay imaato waa meesha aad ku baran karto qofkani inuu yahay qofkii nolosha kula bixin lahaa ee meelaha ugu sarreeya nolosha aad ka rajeynaysa isla gaari laheedeen iyo qofka kale. Sababtoo ah caqabadaha waxaa imaanaya, tusaale waxaa laga yaaba ninka inuu shaqeynayo, shaqo fiican ku shaqeynayo, shaqadii ay hoos uga dhacdo. Haddii marka shalay biilkaagu ahaa mid aada u sarreeyo oo gabdhaha asaagaaga ahaa ka nolol fiicneed, haddii ninkaagu isbeddel uu ku imaado, gabadha rasmiga ah ee runtii jecel badbaadada qoyskeeda ahi waa midda ku samarta, ku dhabar adeegta, ee isku dayda weliba inay dhiirigelisa asagoo tiraahdo nolosha shalay mid ka qurux badan ayaa maraynaa. Saas si lamid ah dhanka wiilasha, inta badan Ilaah baa afar baneeyay, layskuma haysto, laakiin mararka qaar caqabadaha ragga lagala kulmaayo waxaa qayb ka ah markay ay naagta kala damcayaan oo markay gabadha bisisha. Markay bisishahay maxaan kala jeedaa? Waa markay xaamilo tahay, sagaalkeedii bilow dhadhow yahay, waa maray waalca tahay oo sakeelka laga daba wado, waa maray umul tahay oo ayadii cunugeeda isku dhiban yihiin. So marka xilliyada adag Ay xanuunsan tahay, ay qurux badneyd in uu garab istaago, uu heliyo, waqti la qaato, dhiirigeliyo, bogaadiyo, mar walba maaragtay iyada tabantaabo u sameeyo. Haddii uu ku fikiro maanta ay jaban tahay, way kaa intay silca ku jirto adiga raaxayso. Ninka noocaasi xaqiiqdii ilaa xad nolosha caqiibo fara badan iyo guulo fara badan ka gaarayo. Oo waxaa fiican adoo guursanaayo oo laba iyo saddex iyo afar inta awooddaada ah guursanaayo, haddana waxaa fiican gabadha kula nooli ee aad marka hore xeradaada soo gashay inaad ayada kow nolosheeda dhisto, oo ayada mas-uuliyaddeedii wixii ay kaaga baahneedo tasiilaada ilaa xad aad maaragtay ka bixi karto. Adoo tii hore aadan maareyn karin, afaraa la ii baneeyey waa sheeko. Inta badan dhibka heesta ragga waxaa ka mid ah maaragtay nin baa waxaa laga sheegayay geeley ah, wuxuu maqlay laa sikaatu ibil, inta dambe ma dhamaystirin baa layidhi mogta. Wuxuu ku dhegay marka aniga waxaa lay dhahay geelkayga seke kama baxda micnaha ilaa iyo wixii ka dambeeyay Muuse daba kici. Marka waxaan kala jeedaa ragga inta badan afaraa lii baneeya kasoo horeysa, micnaha waxa ka dambeeya ah mas-uuliyadda ahayd gabadhan inaad maaragtay ka bixi karto awood yaa laga hadlay sooma. Ilaahay qur-aankiisa waxba kumuusan dayicin, wax kastaa wuxuu ku sheegay sida ugu qurux badan oo ugu wanaagsan si aan la isugu dhicin. So marka inta badan dhibkan haystaa wuxuu yahay qof walba aayadda intuu rabo ka qaataa mugta, inta dambe iska jaraa ama inta hore iska jaraa, inta yarta uu isleeyahay aday ku anfacaysaa uu soo goosanaya. Marka markuu wax daliilinayo intaasuu soo qaadanaya micnaha. Marka waxaa fiican aayadahan in la dhamaystiro, waa laga kala tegin si badbaadada loo helo. Waxaan uga gol leeyahay anigu wiilna taageero uma ihi, gabadhna taageero uma ihi. Runtii waxa ugu badan aan dareenseeyey aan dhexda ugu jiraan waxay tahay caqabadaha qoysaska ka dhasha. Waxaa laga yaaba dhalinyaro badan inay marka aan daraasadda sameynayo ama waxyaabaha aan qoro inta badan arrimaha ku saabsan, dad badan baa wax iska kaaleen moogtahay, dhucusha yar oo iyadaba aan 40-ka gaarin maxay noo sheegaysaa micnaha, waxayna dheer tahay, waxayna faraysa maxay tahay. Waxaa laga yaaba inaysan ayada soo guursan, waxaa laga yaabaa inay maaragtay aysan nolosha waxba ka oqon, maxay noo sheegaysaa. Dabcan qofka horta inuu nolosha ogaado oo guursado oo wax badan ka barto waa qurux, laakiin waxaa hubaal ah runtii dad badan oo maanta isqabaahi, waxaa jiro dad badan oo aana guursan oo ka cilmi badan. Cilmigu ma aha dee inaad guursato oo maaragtay meherka aa marto keliya maaha. Noloshu waa wax la daraasiyey, sida isheeg waxyaabahan caadiga aan baranay ee daraasadaha caadiga la xiriira, cilmiga caadiga ee jaamacadaha iskuulaadka aan ka dhigano waa wax lasoo daraasiyey. Maalin walba waxaa noola sheegaa hebel baa waxaa soo iqtiraacay, soo ma? Noloshana saasi lamid a waxay u baahan tahay iqtiraac. Iqtiraacu maaha marka ama daraasadu ma ahan waxyaabaha isheeg dhulalka shisheeye. Annaga daraasad waxaa noogu filan diinteenna, sunnada Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, sida qoyskiisa uu la noolaa keliya haddaad barato ee aad fahanto, xaqiiqdii badbaadada qoyskaaga gacanta ay ku dhigaysaa. Haddii aad dib u raacdo ambiyadii samirkooda iyo sida nolosha adag ay usoo mareen, sida maaragtay su-aalaha ugu adag ee nolosha kuwooda gunta hoose ah ee Nabiyullaahi Maxamed ay u weydiin jireen, ay u raadi jireen in sirta qoyska iyo badbaadada ay helaan, haddii aan barano aan dib u raacno, wax badan baan fahmaynaa. Marka nolosha in la daraaseeyo waa qurux. Inta aad maadooyinka kale iyo waxyaabaha cilmiga kale aad barato, inta waqti aad ku bixiso, haddii aad intaa in leeg aad u heli karin, ugu yaraan wax soo dhaweeyo inaad noloshu hesho aad barato, inaad barato khilaafaadka, waxyaabaha khilaafaadka lagu xaliyo, inaad barato hanashada, inaad barato yacni iisheeg wax kastoo gurigaaga badbaadadiisa ah. Nolosha min bilow ilaa dhammaad barashay u baahanta. Haddii laakiin qabweynida Soomaalida looga bartay ee ah anoo hebel ah oo landheera ah oo inay hebel hebel ah maa dhoocil xun oo 20 jira ay gumaysan karta, ama dhoocil xun oo intaas la eg ma aniga yani hadalkayga ka hor imaan karto, ama anoo gabadhuna tiri anoo 20 jira intaan anoo wuxuu arkay qurux badan oo 20 jiro intaan la eg suu aniga dhoocil xun ii gumaysanaya. Waxyaabaha kaloo la yaabka leh oo runtii inta badan markaan la kulmo aan la tacajabo, aan dhowda qorme aan ka sameeyaa, waxay ahayd in ragga qaar ama dumarka qaar ba ay ku fikiraan qoyska isheeg wiilka uu ka dhasha ama gabadha ka dhashaba inaysan la falgelin. Tusaale, gabadha inay tiraa maba rabo wiil hooyadiis nooshahay, ama wiilka uu dhaha gabar abeed noolyahay ma rabo. Waxyaabaha la yaabka leh oo markaad dib u raacdo aan la yaabas micnaha dadkan micnaha maxay iska damacsan yihiin, halkee u socdaan, oo markaa ay isleedahay wiilka raba gabar waxaa laga yaabaa sabab kale asigu inuu micnaha ka fikirayo, uu dhaho gabadhan haddaa rabato wax ugu dhow kuu diidi karaya waa aabaheed, dee odaga hadduu dhinto qalaf ayaa kuu diida, ma kan muxuu kuu sheegaya, waa tartiib yar wixiina waa dhamaysanaysaa. Gabadhan waxaa laga yaabaa inay ku fikirto ninkan hadduu Guursado hadduusan awooddiisii tabartiisii aysan u dhammayn inuu meel kale gudijo, ku geynaa guriga hooyadiis dadiis. Haddaysan daf jooginna yaaba ku dhibaayo. Yani waxyaaba ceenkaasaa laga yaabaa inay ku qufulan tahay, laakiin waxa meesha yaalay kasii weyn waxay tahay guriga quruxdiisa, badbaadadiisa iyo jiritaankiisa waxaa qayb ka ah waalidka. Inay waalidka qayb ka noqdaane lamaanaha laftirkooda ayagaa sababi kara. Haddii adiga aad hooyadaa baari u tahay ee aad u wanaagsan tahay ee aad adeecdo ee mar kasta ee ay kula hadlayso aad madaxaaga intaa hoos u raariciso rajuucsan tahay, waa hubaal ninka ku helaahi gabadhii nabiga sheegay inaad tahay micnaha oo noqonayso biidnillah. Wiilka sidaas oo kale ee hooyadii iyo aabihii u baari ah ee aan ka hor imaanay, aan ku hor cararin, waa hubaal inuu xaaskiisa hananayo. So waxaa guriga badbaadiisa, quruxiisa waxay ka imaataa marka ay aas-aaskiisa uu kasoo bilaabanayo. Waxay tahay in guryaha aan ku noolnahay baarinimadeena iyo habudhaqankeena meesha aan kasoo wanaajino. Soomaalida waxay dhihi jirtay gabar lama guursada, reerkeeda la guursada. Ujeedada laga lahay maxay? Waxaan u malaynayaa oraah kale waxaa jirtay, dumarka iyo xoolaha waa la hidaraaca, hidaraaca dhan walba in dhalmada iyo waxyaaba badan loo eego, laakiin asal mar walba waxa la eegaya waxay tahay dhaqanka qoyska. Oo marka nafteyda iyo naftiina waxaan kula talinayaa mar walba in aad qayb ka noqotaan badbaadada qoysaskiina oo wax badan nolosha aad daraasiisaan, insha Allah. Barnaamijka bartamihiisii ayaan kusii shaqeynaa. Markaan waxaan u yeerayaa mid kamid a martida, Yuusuf Barre Maxamuud.
Aad baa umahadsantahay walaashay. Alxamdu lilah, الحمد لله الذي أنعم العباد، تبارك اسم ربنا وتقدس، فله الأسماء الحسنى، هو ربنا ورب كل شيء، لا نحصي ثناء عليه، هو كما أثنى على نفسه بصفاته العلى، فالحمد لله في الآخرة والأولى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة الإخلاص وذخرها اليوم فيه إلا التقوى، شهادة أن نبينا وسيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أعلم الهدى. Dhammaan marti sharafta maamuuska leh iyo asxaabta kaamirmaanada, qof walba hoolka ku sugan waxaan ku salaamayaa title-ka uu mudan yahay iyo mansabka uu mudan yahay uu saaka hoolkan ku joogo. Waxaan kaloo jeclaa lahay intaan barnaamijkayga gudagelin inaan u mahad celiyo saaxiibkay, marna ustaadkaygii, Ustaad Geedi, oo ii suurogeliya maanta inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan eh. Waan la socday horaantii markii la bilaabayay Guryosamo, inkastoo aan wax badan aanan kasii raraacin, laakiin bilowgeedii iyo qaabka quruxda badneed iyo siday ku dhammaatay iyo siday ku bilaabatay waan la socday. Ustaad Geedi waxaan dhihi karaa waa haliyey Soomaaliyeed, waa dhalinyarada Soomaaliyeed micnaha oo ku nool micnaha gobolkan Banaadir marka la dadka ugu activity-ga fiican leh, ugu haal abuurka fiican leh, micnaha aanan marnaba aanan caajisin inuu yahay. Ustaad Geedi, shaqadaada hayso waan kugu amaana, marna saaxiibkayga tahay, marna macalinkeyga waaye. Ustaad Geedi sacab keliya nooma mudno, micnaha intaan meesha joogno inaan u istaagno Ustaad Geedi markaan in la istaaga xitaa waan jeclaa lahay, waayo waa mudan yahay. Waa mahadsantihiin barnaamijkan Guryosamo. Horta Soomaalidu sheeko waana kaftami doonaa. Horta sheekaan idinkugu bilaabo. Hadda ka hore waxaa dhacdaa la yidhi sheeko aan idiin sheegaa, nin aad u qurux badnaa ayaa jiray, reer miyina ah, iyo yar walaalkiis oo kaba calaf la yarka walaalkiisa. Marka aadan u fool xumaaya laay, dumarka way nici jireen, kaba calafka lama shukaansan jirin, laakiin kaba calafku wuxuu ahaa nin caqli badan oo xigmad badan oo ahaa. Marka maalinta waxaa dhacday yarkii la dhasho oo aadka u quruxda badnaa oo ahaane micnaha ragga dumarka raggay doodoonaan ayaa waxaa dhacday wuxuu soo qabsaday gabar. Wuxuu dhahay: "Gabadhaan aan rabaa inaan wato oo aan soo xirto, aan tagno tuulo hebel, waxaan rabaa inay wahliso." Ninka kaba calafna waa nin adag, dhulkana kala yaqaano, waa nin xigmad badanne. Waa la baxay. Markii la tegay, ii sheeg, cabaar markii la socdaa la daalay, geedaa loos fariistay. Geedka ayadoo loos fariisiyaa gabadhii oo ninka watay ayaa waxay tiri: "Xaajiyo, waan daalnay, aan nasano." Ayadoo geedka la fadhiyay waxay tiri: "Waan daalnay, aan nasano." Ninkii alla maxaa ka qaldan oo isri gabadha waa fadhisaan, geed har lahaa fadhisiin, maxay u leedahay? Kaba calafaa soo booda, wuxuu yidhi: "Gabadha kama wada micnaha aan harsan, waa fadhinaa geedka, waxay ka wadaa micnaha aan kabaa iska siibno, waayo haddii lasoo haraado wax badan lasoo socdo micnaha oo geed qurux badan oo har badan aad ag fariisato, micnaha kabaa haddaa fariista qabow iyo lugaha ka dareemaysa soo mahay." Waa la baxay. Subaxii kaleeto ayadoo la maraayo meel cidla ah ayay waxay tiri gabadhi: "Baahiyaan haysa, aan quraacano, baadna lama wato, sahay kale lama wato, biyo lama wato." Ninki intuu gabadhii fiiriyo: "Maxaa ka qaldanoo dha adiga?"
Cunno ma wadano, biyo ma wadano, xataa quraacdaa sheegaysa. Kaba calafkiyaa soo booda, wuxuu yidhi niyo gabadha saas kama waday, waxay ka wadaa aan cadayano ama aan rumaysano. Macnaha haddii gaajo saa ida koyso, hadaa cadayato ama aan rumaysato, macnaha gaajada xoogaa waa jabay. Waa la baxay. Marka lasii socdo oo galabka la gaaray, meel cidlaa oo duura oo qofna socon ayadoo la socdaa, gabadhii haddana waxay tiri, xaajiyo, waxaan u jeedaa isheeg, dadaan u jeedaa meel cidlaan la socdaa duur, qof dhan looma jeedo. Ninka wuxuu yidhi, adigaa waalaanta saan asli kuma tiido dha sax. Maxaa dhacaa la yidhi? Kaba calaf haddana soo istaagay, wuxuu dhahay gabadha micnaha kama wado dadaan u jeedaa, dad caadi aan arkaa, laakiin waxay ka wadaa shimbir waxaa jiro meesha biyo leh ama ariga iyo isheeg xoolaha iyo joogaan oo dor kor maro oo la gorgor. Maxay ka wadaa marka gabadha shimbirkaasay aragtay, macnaha dadaan noo dhow. Macnaha shimbirka wuxuu sheegaa meel xoolo leh ama dad joogaan oo shimbirkaas dul maraa mar walba, maana meel cidlaa ma joogo aslan. Waa la socday, shiiqiyaa loo tegay tuuladii la rabay markaa oo gabadha in lagu soo mahariyo. Marka shiiq loo tegay waxay tiri, shiiqow, aniga soorta maaha waxa la guursanaa, haa, aniga ninkaa wata ma raba, kawa calafaan rabaa, tiri, kawa calaf ha liigu daro sax. Kawa calafna waxay ku dooratay markaasna caqligiisa iyo xigmadiisa. Dumarka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay xaqiiqatan 90% inaan dhihi karo ragga waxaa ka fiirisan wejiga bis, sax. Quruxdaa muuqata waxba ma tarto. Guurka horta waa shay muhiima, diinta islaamkana wax badan ay ka hadashay, Nebiga sal Alla alay wasalam wax badan oo ka hadlay, diintana wax badan lagu sheegay. Dumarka waxay dhahaan mar walbo macnaha naag liila guursan maayo, maseeraa jiro. Horta maseerka maaha wax ummaddan Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed ee hadda bilaabayaan maaha. Caaisha radia Allahu waxaa samayn jirta nabiga kamseer jirta, sax, sida kitaabada ku qoran. Maseerka maa horta wax cusub, waa wax jiro. Macnaha qof adiga aad rabto, waxyaaba dhibka keena aan aaminsanaan oo dumarka u maseeraan waxay tahay dumarka afar nin islama aroosi karta, sax. Hal nin la qabo ninkaasaa iskale, laakiin ninka waxaa la yidhi afara loo baneeyey, afartii raadiya, aniga adig bisaa lii kaa baneeyay, maxay tahay qof kale waxa u doonaysa? Dumarka waxaan kaloo sii lahaa laba qish maanta. Qishkan haddaa qorateen, xaqiiqatan waxaan aaminsanahay ninka inuuna meel kale idin ka aadaynin, inuuna idin dhibaynin. Ninka waxaa loogu dadaalaa keliya caloosh inaad u buuxiso oo badar qurux badan aa u kariso, macnaha gurigood diyaarsan iyo adoo qurux badan aa imaato. Dumarka Soomaalida waxaa lagu sheegay markay xafladaha saan oo kale imaanayaan way soo qurxiyaan, xijaabkii ugu dambeeyey soo qaataan. Ninka markuu galabka guriga imaanaya oo shaqada kasoo waraxaan, waxaa laga yaabaa diricii saaka uu ugu tagay inuu ugu imaado ayadoo rafaadsanna ugu imaado, sax. Qof saas u rafaadsan, macnaha qofka ag joogaya dhibkeeda leedahay, soo maa? Teeda kale waxaa rabaa xaqiiqatan waa xaqiiqo wallahi haddaad samaysaan, macnaha qofku markuu imaado guri qurux badan iyo markuu imaado cuno diyaarsan, carruurtii oo libisan oo jarjiinka fadhiyo hadduu imaado, macnaha xaqiiqatan meel kale la aadma. Laakiin adigoo duruufaysan, carruurtii oo diif leh, mid cafaayadda laga bedelna saaka loo xira, haddii la imaado dhibkeeda leedahay, soo maa? Waa mahadsantihiin. Waxaan congratulation, hambalyo, kongolyo, mabruuk, alfa mabruuk leeyahay walaashay Fartuun oo ayadana ka mid ah ardayda saaka ka qalin jebinayso Guryasamo. Hambali ayaan leeyahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa macnaha hadduu qof kaa hadal badan ama kaa murti badan hadduu hadal kaaga hormaro, macnaha wuu ku xaalufiyaa, sax. Hadduu kaaga daba marna wuu ku ceebeeyaa, macnaha ama garaafuu ku gaarsiiyaa. Waxaan aaminsanaha dad cuqaala oo ka mid yahay ustaadka Makal Mukarama, madax sare ayaa iga hormaray, asxaab kaleeto iyo ustaad Geedi iyo walaashii si qurux badan u xiriirinaysa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay in la fahmo muhiim jiddan, muhiim muhiim ayay noo tahay guriga. Ummaddana waxay ka soo askuntaa ama ka imaada cadaaladda iyo kala dambeynta iyo ixtiraamka guriga, sax. Guriga haddii adi aluqaafo ku tahay oo lekad ku tahay oo hooyo aad dhibayso, aaba aad dhicin, bulsho aad soo dhex gasho, waxba isbedelay, sidaada le ahaanaya bis. Qof aad kusoo afcela haddaa tahay ama ninkeeda kusoo afcela ama ninkii oo xaaskiisa u naxariisan, macnaha dhibkeeda leedahay, soo ma? Raggan waxaa kaloo rabaa macnaha dhowt in lay qabsanaan ka cabsanaya. Idinkan waxaan idinkula talin lahaa macnaha waxaa samaysaan dumarka markay xaaskaaga kuusoo koriso cunadoo kaleeto, waxaa habboon ninka xaaslaa ninkaa darajeyana meel kusii qoro. Qofka markuu badarka kuu keeno oo kaleeto ama cunada lasoo diyaariyo, qolka fadhiga lagu soo diyaariyo, inaa xaaskaasi naxariis lahaa aduu mahad celiso, shukran. Badarka markaa la cuno aa gacanta ka shumiso, aa dhahdo mahadsantahay, badarka waa ku macaan yahay, sidaas oo kale, soo ma? Teeda kaleeto dumarka waxaa laga abuuray feertii Aadam, sida la sheegay, sax. Dumarka aaday u jilcan yihiin. Waxaan dhihi lahaa hal xaq dhowra dumarka, xaqooda ha la siiyo, macnaha yaa la rafaadin. Ustaad Geedi saaka siro ugu qasada, asigana maxaa baas fiicana kuwa haya saaka waa kaa suga baaska iska shiisheegi maaye. Midna gabar oo gurisama laysii doonaa dhaqaalaha inoo ilaalisee.
Waa mahadsantahay, Ustaad Geedi. Waxaan rabaa oo kaleeto saddexdan qodob inaa meel muhiim aad ku qorataan. Xaqiiqatan mustaqbalkaaga inta aad nooshaa dunidu way kugu anfacayaan. Thanks, sorry iyo excuse me. Macnaha qofka markuu wax kuu qabto haddaa dhahdo waa mahadsan tahay, macnaha qofku wuxuu dareemayaa galgacal iyo naxariis iyo xushmad inaa soma. Qofka markuu wax kuu isheeg, qofka markuu wax ka hadlayso kaleeto, qof adoo socotaa dirtaan oo kale lugta kusii dhifatay, haddaa kasii socotay, haddaa usoo laabto oo dhahdo ikraal la qabo laal cafwan, haddaa dhahdo, macnaha way kala wanaagsantaha soo maa. Marka saddexdaas er inaad qorataana jeclaa lahay: sorry iyo thanks iyo please. Qofka markaa wax ka rabto si naxariis leh inaa ula hadasho, fadlan, please aa dhahdo soo maa, walaal, sax. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan mabruuq leeyahay hablaha iyo wiilashaba dhammaystay. Waxaan u maleynayaa inay hablaha aada u badan yihiin saa guriysa marka qalin jebinaya. Macnaheeduna waxay tahay dumarka ayaa guriga naga soo askumasaman oo naga soo diyaariy, sax. Waxaan la aaminsan yahay qof walbo adduunkan horumar gaaray ama wax qabta ama wax naqda, nin walbo inay ka dambeyso dumar, soomaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Macnaha hadda gabadha haddeertaan gabar yaran hadhowtan hooyo naqa, soomaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay xaqiiqatan inaa xaq weyn nagu leedihiin, laakiin xaqiina ummadda dhan ma wada fahansana, soo maa. Subaxay soo kacay gabadha, jikaday gelay, iskoolkay kula dhigtaa ama jaamacadday kula dhigtaa, canjaraday dubay, duurka iskoolka ayadoo kula dhigtaa, markay imaaday jika gelay, dharka khamiis jimcayada dhaqayso. Annagana waxaa laga yaabaa macnaha inaan waxba qaban guriga, sax. Haddaan waxbarashadaas aadna inaan tagno banooniga dheelno, telefishinka aadaan ciyaarta caawo. Haddaan waxa ugu badan oo nafsadeen aan u qaban inaan wax akhrino waa sax. Raggan waxaan ka codsan lahaa, ceeb maaha xaqiiqatan wallahi, waana sharaf. Nabi sal alay wasalam guriga wax ka qaban jira, soomaa, oo maalmaha qaar intuu guriga tago dhexda xirtuu shaqada guriga wax ka qaban jira. Raggan waxaan ka codsan lahaa gabdhaha inaan lagu fiirsan. Haddaad ku fiirsataan xitaa aad u ixtiraamtaan waxa ay haysa aad ogtihiin, soomaa. Ragga aad iyo aad aan idinkugu boorinaa taasni. Khamiis jimca waxba lama qabto badan, soomaa, in dharka wax laga dhaqo, gabadha guriga halkaas maalin lagana siiyo canjarada oo dubi naqaanaa, sax. Lasgaadima dad badan aqaano canjarada dubi yaqaano, Cabdishakuur ka mid yahay. Mar waa mahadsantihiin gabdhaha in khamiis jimca la caawiyo. Haddii maalmaha kale jaanis loo waayo, Farxaan oo gadaal naga soo salaamo, saaxiibkay qaaligana aadan u salaama. Ustaad Geed, waa mahadsantaha. Thanks dhammaantiin, mabruuk.
Aada u mahadsan walaalkay, dardaaran qurux badan oo runtii aan rajeynaya inay wax badan isaga bedeli doontaan oo inoo reebay, ajir Allah ka siiyo. Waxaan u yeerayaa Sooda Cabdinuur. Gabagabadan kusii shaqeynaya. Soodu hadday maqlaysaa soo gaarto.